Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala allahuma wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Isku soo noqod wanaagsan. Fadhigan maxkamadda qeybta labaad waa noo furan yahay. Intaas kadib waxaan rabnaa in aan gudagalno baaraha kiiska dhegeysigiisa iyo su-aalo weydiintiisa ay dhinacyadu su-aalo weydiin doonaan hadduu Alla idmo. Marka baare, soo istaag. Baare, si waafaqsan qodobka 182 maxkamaddu waxay ku marsiin doontaa dhaarta qaanuuniga ah ee qodobkaas uu tilmaamayo. Ujeedka la ogol leeyahay arrintaas waa inaad run sheegto baarisi aad samaysay ee xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka aad ku matelaysay, eedda xafiiska xeer ilaalintana lagu dhisay, oo labada baarisood ee kala duwan ee maxkamadda hadda horyaalla, midna ku saabsan tahay baasaboorada, midna ku saabsan tahay eedeysanayaasha qayb ka mid a, ayaa ka warbixi doontaa, dhinacyaduna su-aalo kaa weydiin doonaan. Sida caadada ahayd, su-aalaha tooska waxaa ku weydiinaya dhinaca aad sabood garaynayso amba aad taageerayso oo ku keensaday maxkamadda oo xafiiska xeerlaaliyaha guud ah. Su-aalaha gudbana waxaa ku weydiin doona qareennada. Maxkamadduna xilli kasta iyo waqti kasta su'aal kasta ku weydiin kartaa. Marka waxaad mari doontaa dhaartaas. Siiqada dhaarta iga daba dhe. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan sheegayo runta.
Inaan sheegayo runta.
Runta oo dhan aan sheegayo.
Runta oo dhan aan sheegayo.
Wax kalena aana sheegayn.
Wax kalena aanan sheegayn.
Run maahane.
Run maahane.
Hay xeerlal.
Mudan guddoomiye.
Maxkamadda sharafta waa mahadsan tahay. Si waafaqsan qodobka 114 weli aan ku guda jirno oo caddaymihii aan soo bandhiganay ay ka mid tahay wareysiga baaraha. Baarahan ayaa waxaa ka weydiin doonaa keliya hal natiijo, laba natiijo ayaan maxkamadda usoo gudbinay. Natiijada uu ka warbixinayo waa natiijada adeega bixinta ruqsadda shaqada iyo kordhinta fiisaha. Natiijadaas ayuu ka jawaabi doonaa su-aalaheeda baaraha. Wixii la xiriira natiijada kale, baarayaal kale ayaa soo baaray oo iyaga maxkamadda aanu ku wareysan doonaa. Natiijada kale oo baasaboorka. Baar, mar koowaad maxkamadda shaqadaada iyo magacaaga oo saddexan u sheeg.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Guddoomiyaha maxkamadda iyo garsoorayaasha, xeerlaalayaasha iyo abukaatayaasha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Faarax, waxaan ka tirsanayaa xafiiska Hantidhowr Guud ee Qaranka. Waxaan ahay maamulaha baarista fatashka ee xafiiska Hantidhowr Guud ee Qaranka.
Si wanaagsan. Baar, waxaa soo baartay adeega ruqsadda shaqada shaqaalaha shisheeye oo barmadka iyo adeega kordhinta daljoogga ee fiisaha, taasoo natiijadaas eedeysanayaal ku jira ay maantay maxkamaddu dhegeysanayso eedooda iyo dacwadooda. Su-aasha koowaad aan rabay inaan ku weydiiyo waxay tahay, intee ku eg tahay baaxadda baarista aad samayseen ee warbixinta ruqsadda shaqada shaqaalaha shisheeye iyo adeega kordhinta fiisaha dalku-joogga shisheeye?
Waa mahadsantahay xeer laaliye. Waxay kasoo bilaabanaysaa 8-da Maarso 2018-ka, waxayna ku eg tahay 19-ka Abriil 2023-ka.
Maxaa keenay ama sababay, maxkamadda u sheeg, in baaxadda baarista waqtigaas lagu jaangooyo?
Waxaa keenay baarista markii aan bilownay ee aan tagnay hay'adaha, hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, bangiga dhexe iyo wasaaradda maaliyadda, meeshii ay ku shaqeynayeen, waxaan tagnay arkiifyadii lagu xareyn jiray feelasha, feelashii oo aada u tiro badnaa awgeed. Kadib waxaan go'aansanay inaan habraac kala marno oo dukumentigii maadaama qol dhan uu buuxay aanan samayn karin. Kadib waxaan go'aansanay inaan sameyno isbarbardhig sistemyada ah. Sidaa darteed sistemka hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda, inta aanan sistemyada markaan isbarbar dhignay sistemyada, aan waxaan bilownay khaladkii aan ogaanay sanadku kasoo bilaabanaya. Waxaan fiirinay 2022-kii, 21-kii, 20-kii, markii dambe ilaa uu noqdo xilliga sistemka uu bilaabanaya. Dabcan ka hor inuu jiray waa laga yaabaa, laakiin meel aan ku caddayn karna ma jirin. Sidaa darteed marka waxaa sababay in xilligaas ay soo bilaabato sistemka hay'adda socdaalka oo xilligaas soo bilowday oo aan la barbardhignin sistemyada kale.
Waa mahadsan tahay. Waa intee guud ahaan lacagta ay ahayd in laga qabto ruqsadda shaqada shaqaalaha shisheeye iyo adeegga fiisa kordhinta dalku joogga shisheeyaha muddadii 8-da Maarso 2018 ilaa 19-ka Abriil 2023? Dakhliga guud ahaan ay ahayd in laga qabto intee weeye?
Waa mahadsantahay xeer aliye. $33,370,260 ay ahayd dakhliga in khasnada dowladda lagu shubo.
Waa intee marka cadadka lacagta dakhliga maqan ee aan lagu shubin khasnada dowladda?
Sida aan ku aragnay sistemyada aan baarista ku sameynay, lacagta khasnada dowladda lagu shubay waa 12,437,690. Lacagta aan lagu shubin khasnada dowladda waa 20,923,570, taasoo ka mid ah khidmadii adeegii la qabtay, khidmadii kasoo xarootay oo 33,370,260-ka ahayd.
Waxaad faahfaahin ka bixisaa dakhliga maqan ee labada adeeg, adeegga ruqsadda shaqada iyo adeegga kordhinta dalku joogga shisheeyaha, adigoo isdul taagaya markaan si sanadla ah 2018 ilaa 23, mid walba dakhli intee le'eg ayaa ka maqan?
Waa mahadsantaha mudan xeer ilaaliye. Sanadka 2018-ka dakhliga ruqsadda laga qabtay wuxuu ahaa 1,077,000. Dakhliga socdaadka waa mahadsantaha guddoomiye. 2018-kii dakhliga hay'adda socdaalka wuxuu ahaa 1,077,450. Hay'adda socdaalka wuxuu ahaa 1,025,830. Lacagta totalka labadooda markii la isku geeyana waa 2,103,280, waxayna ku caddahay warbixinta xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka beejkiisa 13aad. Sanadkii 2018-ka ahayd lacagta ka maqan waa lacag 1,103,000 ah. 2019-ka lacagta ka maqan waa 3,515,000. Sanadka 2020-ka 3,000,546. Si sanadlaha marka waxay ugu caddahay warbixinta xafiiska hantidhowrka guud laga soo bilaabo beejka 13aad ilaa beejka 14aad, taasoo qof kasta uu ka dheehan karo.
Okay, sidee ku ogaateen in dakhliga intaas le'eg maqan yahay? Sabab noocee ah macnay kusoo saarteen?
Inta badan technical teamku waxay la macaamilaan waa documenti. Markii aan aragnay sistemyada isbarbar dhignay, sistemka documentigii ku jiray dakhligiisi markii aan xisaabanay intaas noo soo baxday, kadib waxaan la xiriirnay dadkii sistemka ku jiray ama shirkada ahaa ama magacyada ahaa.
Dadkaasoo inoo xaqiijiyeen ayagana in adeegaas loo qabtay. Taasaa keentay marka inaan ogaano in adeegaas la qabtay, qaarkoodna ay dalka joogeen, qaarkoodna ay ka maqnaayeen, sida caadiga normalkan ay u wada shaqeynayeen. Waana kambaniyo magaalada Muqdisho, gaar ahaan eriyada Xalane ku shaqeeya oo la heli karo.
Waxaad soo gudbiseen ama sheegteen dukumentiyo la been abuuray oo xisaabiyaha guud. Yaad intaa baarista ku jidheen ogaateen in been abuurkaas uu ku qayb qaatay ama qayb ka ahaa?
Waa mahadsantahay xeer ilaaliye. Hay'adaha aan baarista ku sameynay, ma jirto hay'ad kaligeed inay adeeg qabato si dhammaystiran haddana u fulin karta. Hay'ad kasta waxay ku lamaanan tahay hay'ad kale si adeegeeda u dhammaystirmo. Tusaale, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada asigoo aanay helin wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe, adeegiisa ma dhammaystirmaayo, sababtoo ah in lacagta laga qabta, laga xareeyo oo adeegiisa ku shaqeyn karaa. Dukumentiyada marka aan aragnay, boonooyinka xisaabiyaha guud, liiskii aan ka soo qaadnay, nambariskii nambaro u eg ama ka ag dhow, sometimes ayaga la mid ah, tiimbarayaashii wasaaradda maaliyadda, tiimbarayaal aan ahayn oo tiimba ay wada saaban yihiin oo haddana systemkii ku wada jira, dadkina loogu adeegay ay ku shaqeeyeen. Taasay ahayd marka xaqiijinta dukumentiyo aana sal iyo raad lahayn aan ugu dhex tagnay sistemyada.
Hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda saraakiil ayaa kaga eedeysan warbixintiina. Doorka ay ku lahaayeen lunsiga lacagtan ee dowladda laga lunsaday maxkamadda u sharax.
Waa mahadsantahay xeer ilaaliye. Hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda inta eedeysane ee warbixinta xafiiska hantidhowr guud ee qaranka kusoo baxday, qof kasta wuxuu lahaa door gooni ah, waqti gooni ah oo mucayan ah. Haddii ahaa lahaayeen agaasimayaashii hore ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda oo ahaa agaasimayaasha ugu sarreeyey hay'adda, kuwaasoo lahaa go'aanka ugu dambeeya ee hay'adda. Tiimamka ka hooseeyey, agaasinka waaxda fiisaha wuxuu lahaa oggolaanshaha in sistamkaas dukumentiyada ku jira iyo saxiixyada hubinta lacagtan dadkan loo adeegayo lacagta in laga qabtay iyo waqtiga fiisa la'aan waddanka ay joogeen iyo sax ahaanshaha dhammaan habraaca shaqo ee meeshaas taalo inuu hubiyo. Saraakiisha kasii hooseysa ee agaasimaha waaxda ugu hooseysana waxay u idmanayeen qof kasta shaqada loo idmaday inuu qabto. Tusaale, enrollmentiga qofka uu joogo wuxuu u idmanaa shaqada enrollmentiga oo si daily ah inuu u qabto maalinta uu bilaabay ilaa maalintii ugu dambeysay. Marka qof kastaba wuxuu ka lahaa shaqada meel gooni ah. Waa mahadsanta.
Waa fahmay. Waxaad noo sheegtaa waajibaadka muxuu ahaa agaasimayaasha guud ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda keyskan u eedeysan ay ku lahaayeen doorka lacagtaas maqan ee dowladda ka maqan.
Waa mahadsantaa mudan xeer ilaaliye. Agaasimayaasha guud doorkooda sharciga ayaa caddeeyey, waana door la wada ogyahay, waxayna lahaayeen oggolaanshaha ugu dambeeya ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda iyo dhammaan shaqooyinka hay'adda ka dhex socda.
Waxaad noo sheegtay ama natiijada hantidhowrka ku xusan muddo 5 sano ah in faldambiyeedkan uu socday. Sidee lagu ogaan waayey muddadaas 5ta sano ah faldambiyeedkan dhacayay?
Waa mahadsantaa mudan xeer ilaaliye. In faldambiyeed la ogaan waayo waxaa saameyntiisa iska leh dadka faldambiyeedka markaas sameynaya, taatikada ay isticmaalayeen. Wax marka la rabo in la qariyo, hadba intuu qofka qarin karo awooddiisa ayuu qarinayaa, laakiin maalinta la ogaado Tillaabada laga qaado ayuu soo gabagaboobaya. Kuma xirna marka 5 sanuu jiri karaa, 2 sanuu jiri karaa, ka badanuu jiri karaa. Waxaa taa suuragal ah tillaabooyin intaan ka waaweyn inay jiraan, balse aan weli lagu baraarugin oo aan la ogaanin. Marka hadba maalintii la ogaado in tillaabadii waafaqsaneed sharciga laga qaado ayaa muhiim ah. Waxaa intaas loo soo ogaan waayana waxay ahayd dukumentiyadan habraaca loo maraayay oo aanan ka mid ahayn kuwa sida maalinlaha xisaabtooda laiskula xira. Haddii dukumentiga maalinlaha xisaabtooda laiskula xiro oo xisaabiyaha guud og yahay, oo wasaaradda maaliyadda og tahay, oo hay-adda socdaalka ay og yihiin, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, bangiga dhexe, ee sida nidaamka ku shaqeeyo oo dadweynaha la tuso oo dowladda loo xareeyo, kuwaas waa caadi, waa la fahmi karaa. Laakiin kuwaas haddii kuwa aan ka mid ahayn oo si indirect loogu dhex maamulayo, hadba maalintii la ogaado ayay tilaabadeedu tahay.
Okay, qaabkee iskugu xirnaayeen hay-adaha aada soo baarteen dhanka musuqmaasuqa markii laga fiiriyo wada shaqeyntooda se iskugu xirnaayeen? Bal sharaxaad ka bixi.
Waa mahadsan tahay. Ma jirto hay-ad adeegeeda si dhammaystiran ayada u qaban karta, horena waa u sheegay. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda waxay adeegyada ay bixiso sida hadda fiisaha aniga aan soo baaray, fiisaha markay qofka siiso xilliguu rabo bixi karaa, xilliguu rabo soo geli karaa. Ruqsadda shaqada marka asigana la sii waa sidoo kale, waa lamid. Saa darteed marka qof gooni ah in loogu xiro, si gooni ah loogu adeego, qof gooni ah in qaybta ay ka baxayaan loogu hagaajiyo ma suurtagelayso. Waa inay systematic maraan. Marka wax in shadow loo eegeysiiyo system inuu noqdaa. Saa darteed marka systemka hay-adda socdaalka aan isticmaalnay oo base noo ahaa oo daatada macluumaadka inta ugu badanna ayada saldhig u ahayd, ayaan ka ogaanay in hay-adahaas iyo hay-adaha kaleo adeegyada kale ay qabtaan ay ahaayeen kuwa aanan marin khasnada dowladda ee la marin habaabiyey. Waa mahadsanta.
Hay-adahaas magacayaashooda maxkamadda la wadaag oo hay-adahaas aad baarteen oo isku xirnaa oo ku wada eedeysan faldambiyeedkan Saraakiisha ka shaqeynaysa.
Waa mahadsan tahay. Warbixinta xafiiska hantidhowr guudna waa kusoo baxday, waa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, bangiga dhexe iyo wasaaradda maaliyadda, waaxda canshuuraha beriga qaybta elaboorka, bangiga dhexe laantiisa elaboorka, waaxda wasaaradda maaliyadda, waaxda canshuuraha beriga qaybta elaboorka, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, waaxda xiriirka waaxda sharciga xiriirka shaqaalaha qaybta elaboorka, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, waaxda fiisaha qaybta elaboorka.
Eedeysanayaashan natiijada ku jira ma baarteen xafiisyadii ay ku shaqaynayeen? Fishaad ma ku samayseen?
Dabcan fatashaadu way ka duwan tahay baarista normalka ah. Xafiisyada qaar ee elaboorka ku yaalay waa baarnay, wixii aan kala kulannayna warbixintan kusoo sheegnay. Xafiisyada mas-uuliyiinta kale aan deganayn qeybta elaboorka ma aanan baarin xafiisyadooda, laakiin ayagayaan la kulannay oo aan wareysanay. Xafiiska ay wada deganaayeen compoundkaasna waan baarnay.
Xafiiskaas aad baarteen yaa wada deganaa? Intee hay-adood bay ahaayeen hay-adaha wada deganaa?
Waa mahadsantaa mudan xeer ilaaliye. Waxaa wada degan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, waaxda fiisa kordhinta, waaxda fiisaha, bangiga dhexe, wasaaradda shaqada arrimaha bulshada iyo wasaaradda maaliyadda.
Xere Faarax ayaan ku wareejinayaa oo wax yar isaguna ku daraya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waqti qaadan maayo, soo dhawow Barrow. Saddex su-aalood baan ku weydiinayaa kooban. Waxaa sheegteen natiijada in lacagta dowladda uga xirootay adeega fiisa kordhinta iyo ruqsad bixinta ay 12 milyan iyo xoogay lacag tahay, 12 milyan iyo dheeraad. Waxaa jira warbixin bangigu Soo gudbiyey waraaq ahaan iyo warbixin ahaanba, maxkamaddana dhowr jeer kiisas kala duwan lala wadaagay, lacag intaa ka badan inay adeegyadaa ka xerootay oo magaca adeegaas dowladda ay ugu xeraysan tahay. See la isku waafajin karaa baaritaanka aad samayseen iyo warbixinta bangigu soo gudbiyey?
Waa mahadsantaha, mudan xeer ilaaliye. Baarista xafiiska hantidhowr guud ee qaranka uu sameeyey waxay ku saleysan tahay subject matter. Waxaa la dhaho subject matter waxaa loola jeedaa shay inaan soo baaro ayay ku saleysan tahay. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda adeegyo kala duwan ee waxay u qabataa bulshada Soomaaliyeed. Hay-adda socdaalka wax allaale waxay qabanaysay oo dhan ma aana soo baarin. Waxaan soo baaray hal item oo loo yaqaano fiiso kordhin. Fiiso kordhinta lacagta ee bangiga dhexe u hayaan iyo hay-adda socdaalka lacagta ay u hayaan way kala duwanaanaysaa. That's why farqiga meesha uu ka imaanayo. Waxaa jirto lacag kale oo qeybta fiisaha kasoo xarooto oo aanan baaris ku sameynin, una baahanayso haddii baaris waa lagu sameynaa la dhaho habraaca aan u marnay intaan in la eg inaan u marno iyo waqtiga aan siinay baaristan waqti la eg inaan siino, taasoo ah qofka in waqti kordhin loo sameeyo waa la gartay. Waqti kordhinta lacagta lagu bixiyana waa wax la wada yaqaano standard ah. Laakiin waxaa jiro qofkii waddanka soo galay fiisa kordhin loo sameeyey 3 bilood ah, 3 bilood oo kale inuu waddanka iska sii joogo. Taas marka waxaa loo yaqaanaa ganaax ama penalty. Lacagtaas ganaaxa ah waxay u xarootaa marka waaxda fiisaha, wasaaradda maaliyadda, bangiga dhexe. Isla waxay tagtaa marka ugu dambeysa bangiga dhexe, waaxdii hay-addii socdaalka. Marka hay-adda socdaalka saas marka loogu hayo labadaas item, marka laysku daro waxaa imaanaya farqi ah baaristeeni mid ka duwan. Marka arrinkaasna waa horaan u faahfaahinaya, haddana waa sidaas.
Way waa mahadsan tahay. Anoo su-aashaas daba socda, lacagta 12-ka milyan iyo dheeraadka waa loo xereeyey. Waxaa jira inaad dhahdeen 20 milyan baa dowladda ka maqan adeegaa 33-ka milyan. Bal maxkamadda si kooban ugu celi. Mar dhoweyd si jumlo ah baan rajeynaya inaad, maadaama xukun lagu salaynayo.
Lacagtaas
Si ii kaadi, su-aasheeda ma gaadhin. Maxkamadda si kooban waxaad ugu caddaysaa see ku soo saarteen lacagtan inay dowladda ka maqan tahay. Maxaa adeegsateen? Macnaha maxaa isku geysan? Xisaabta isku geysan waa maxaad ku soo saartay? Bal maxkamadda u caddee.
Waa mahadsan tahay, mudan xeer ilaaliye. Systemka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda wuxuu isticmaalaa oo base u ah passport number. System kastaba waxaa base u ah waxyaabo common ah oo la heli karo. Systemyada aan isticmaalnay, systemka hay-adda iyo socdaalka iyo jinsiyadda, haddii la isticmaalo invoiceka xisaabiyaha guud lambarkiisa, waxaa jirto markaad imaato, tusaale ahaan systemka FMIS-ka, Somali Financial Management Information Systemka dowladda oo dhan ee wada isticmaasho, wuxuu yaqaanaa oo base u ah invoice number. Invoice numberka tusaale ahaan inuu shan lambar ka kooban yahay. Markii aad tagto hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, maba aqoonsanaba invoice number waxaa la dhaho. Saa darteed waxaa u baahan tahay inaad isla akrin ku sameyso systemkan daatada ku jirta iyo systemkan kale daatada ku jirta inay iswaafaqaan oo ay isdhammaystiraan sax ahaanshahooda. Saa darteed marka waxaa lama huraan noqotay inaan isticmaalno factor labada dhinac, labada systemba laga heli karo, systemkaana laga heli karo, systemkaana laga heli karo. Wuxuu noqday passport numberka. Passport numberka marka systemkan ku jira iyo waxaan isla akrinay passport numberkan ku jira, waxaa soo baxday marka in allaale inta systemka hay-adda socdaalka baasaboorkooda lacagtooda la bixiyey in laga helo EFMIS-ka, haddana in laga waayo intii aan lacagtooda ku jirin, adeegoodana la qabtay. Waayo marka adeeg systemkaas inuu ku jiro baahida keenaysa maxay ahayd? Baahida waxa waaye haddii systemkaas aanan la gelinin, qofkii airportka kama dhoofi karo, kamana soo degi karo, maadaama accesskaas systemka airportka areadiisa iyo xuduudaha uu ka shaqeynayo. That's why oo systemkaas ugu jiraan. Inaan iswaafajino systemyadana waxaa kalifay lacagta xareynteeda in iyo outkeeda sida aan ku ogaanay. Waa mahadsantahay, xeer ilaaliye.
Waay, su-aasheeda saddexaad waana su-aasha u dambeysaan rajeynaya. Shirkadihii adeegga loo qabtay ma la kulanteen oo ma wareysateen? Haddaa wareysateen, maxay idin sheegeen Oo kiiskan ku saabsanaa, maadaama adeegan aad natiijada ku sheegteen lacagtiisii in la qabtay, shirkadaha loo adeegay magacyadooda natiijada ay ku xusan tahay. Kusoo dhowo su-aashaas.
Waa mahadsan tahay, mudan xeer ilaaliye. Dabcan shirkadaha warbixinta aan ku sheegnay waa 900 iyo something, dabcan 944 shirkadood. Maadaama waqtiga aan haysanay uu koobnaa oo aan la wada gaari karin 944-tii, waxaan qaadanay analysis markii aan sameynay the highest value, inta qiimaha aan soo helnay ee 20-ka milyan ahaa, shirkadaha ugu badan ee ku maqneed waxay noqdeen 18 shirkadood. 18-ka shirkadood ee aan warbixinta ku sheegnay mid midaa ula kulannay, mid walba waqti gooni aan siinay. Haddana habraaca aan ula kulmaynay wuxuu ahaa habraaca xafiiska hantidhowr guud ee qaranka aan waafajinaynay, oo ahaa official communication, inaan si macnaha xiriir rasmi ah aan ku wada xiriirno. Emailka xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka uu leeyahay annagoo isticmaalayna la xiriirayna hay-addaas oo aan kula xiriirayna emailada. Markaasaan waxaan weydiinayna wixii baarista khuseeyey inaan weydiino. Dhammaantoodna waxay noo wada caddeeyeen in adeegaas loo qabtay, baasabooradaas iyo dalku joogyadaasna loo xareeyey. Hay-adaha qaarkood joogo ilaa hadda waddanka jooga ah xataa waxaan weydiisanay in xisaab xirada hay-adaha dowladda lacagta kaga maqan ay nala wadaagaan, taasoo ismaajgaraysay lacagtii FMIS-ka ku jirtay iyo lacagtii clientiska hay-adaha ahayd, taasoo haddana noo sii caddaysay lacagta meeshaas ku jirta inay tahay mid aanan u xaran khasnada dowladda.
Ma idiin sheegeen adeeg in loo qabtay? Ma weydiiseen qaabka adeega loogu qabtay? Wax cadday maase ma ka hesheen?
Waa mahadsan tahay. Shirkad kasta oo aan kusoo qornay warbixinta, cadeymahooda dhammaan waa la wada heli karaa. Dabcan warbixintana waa warbixin horey usoo bilaabatay. Hay-adahan dhammaantood wixii aan cadeymo ka helnay waa kuwa aan hore idiinla soo wadaagna, waana wax la wada heli kara dhammaantood.
Maxkamaddu waxay siinaysaa qareenka difaacaya eedeysane Cusmaan Xasan Cosoble. Yaa waa qareenkaas? Cusmaan Xasan Cosoble ya.
Gudoomiye, Cusmaan Xasan Cosoble natiijadeeda kuma jirin baarista aniga aan sameeyey.
Laakiin eedda waa ku jiraa, soo ma?
Warbixinta fiisaha ee ruqsadda aniga baaristeeda sameeyey. Tiim kale walaalahaya waxay sameeyeen baasaboorka baaristaas, si toosa ugu mid maan ahayn.
Imise qofaad adigu samaysay baaristooda aad samaysay?
Afar qofood baaristooda maana sameeyey.
Oo kale ah?
Kofi.
Haye.
Cabdul.
Haye.
Cabdikaafi.
Haye.
Iyo Cosoble.
Cosoble kuma jiraa dheys hadda?
Dadka aanan sameynin.
Imis inta qofaad samaysa noo sheeg.
Sideed qofood waay.
Intaasaa laga reebaa miya?
Haa. Sideed marka inaad tirin aan afarta tirin, afartaa fudud macnaha.
Okay, marka waa labada agaasime yaal.
Agaasime.
Iyo Cabdikaafi.
Iyo Cabdikaafi iyo Cosoble.
Iyo Ismaaciil Cosoble, okay.
Natiijada oo leeyahay baaraha waa natiijadii hore oo fiisada iyo ruqsadda shaqada.
Waa tan miya?
Haa, waxaa ku jira 12 eedeysana ku jira, waxaa ku jira 10 eedeysana. Waxaa ka maqan Cosoble iyo Cabdikaafi bes baa ka maqan. Koofi iyo Cabdul way ku jiraan ayagoo ugu eedeysan annaga eedayada markii loo fiiriyo natiijadan way ku jiraan, waxayna ugu eedeysan yihiin 255 oo ah mas-uuliyad darrada dayac ay ugu jiraan.
Xeer laali wax yar isu baare natiijada ayaa soo baaray.
Adaa soo baaray soo ma? Inta ku qoran waxbaa lagaa weydiinaa. Koofina waa ku qoran yahay, Cabdulla waa ku qoran yahay.
Fiisaha iyo ruqsadda.
Natiijadana wax lagaa weydiinaa. Fiise iyo baasaboor hadda ma kala saarayn xilligan.
Waa saxa.
Wax ciddii aad soo baartaa wax lagaa weydiinaa. Sidaa darteed maxkamaddu waxay siinaysaa fursadda qareennada difaacaya eedeysanayaasha Cabdiqaadir Cilmi Cali Cabdul iyo Maxamed Jimcaale Koofi. Maxaa kaloo qareenutiin? Yaa kaloo qareenutiin? Jacfar waa ku jiraa soo ma? Kana waa ku jiraa. Saddexdiina israacsada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Abukaati Zakariya Baar. Waxaan qareen u ahay Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, Cabdulqaadir Cilmi Cali iyo Jacfar Maxamed Axmed. Su-aalihii waa iska kooban yihiin. Su-aasha koowaad waxay tahay, waxaa jiray baaris fatashaada oo aada horay ugu samayseen kiisas xiriir lala kiiskan. Marka ma waxaa jira wax kala duwanaanshiya u dhexeeyo baaristii hore iyo baaristan?
Waa mahadsantahay walaalkay Abukaati Zakariya. Baaristu waa isku hal baaris, waxay ku kala duwan tahay oo keliya contentiska qeybta dadkay ku kala duwan tahay, maadaama xilligii ay baarista soo baxaysa 20-ka Juun ee kalfadhiga maxkamadda loo fariisanayay aysan joogin dadka guud ahaantood. Markaasa waxaan sameynay ayadoo isla warbixintii ayada ah inaan kala qaybino si xogta sirta dadka ay u qarsoonaato ilaa muddada waqtiga ay ugu dhammaanayso, oo aan dib u dhignay ilaa kalfadhiga maanta sida ay ugu soo gaartay. Laakiin baaristu waa isku baaristii.
Waa mahadsantahay. Xafiiska Hantidhowraha Guud ma ka mid yahay hay-adaha xilka iyo mas-uuliyaddu ka saaran tahay ilaalinta hantida dowladda? Haye, maya?
Haa mudan, waa mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay. Xafiiska horay sanadihii 2018, 2019, 2020, 21, 22, 23 baaristii sanadlaha ma ku sameeyey hay-adahaas? Ha iyo maya, adoo mahadsan. Su-aalihii waa iska kooban yihiin.
Waa mahadsantaha Abukaati Zakariya. Su-aashii haa ahna anaaba kuu fududeynaya, tii aan haa ahayn waxaan jeclaan lahaa inaan faahfaahiyo, maxkamadan aan ka codsado. Ba gudoomiye, haa. Sax. Waa su-aasha sax waaye hadda aan faahfaahinta codsanaya, mudan gudoomiye. Baaris waa sameeyey, haa.
Waa mahadsantahay, waa intaas bisaan rabaa. Baarista uu sameeyey ma waxaa jira wax warbixin ah ama in ay jiraan dembiyo ama falalka hadda aad tilmaanteen oo warbixinadii uu ka diyaariyey lagu sheegay? Ha iyo maya. Dembi dabcan hadda dembiyaad soo qorteen.
Warbixinta nooca baarista noocana hore looma sameyn marka laga reebo 2020-kii.
Okay, baaris maaliyadeed sanadaha aan sheegnay xafiiska Hantidhowraha Guud kuma samayn miya hay-adahaas?
Baaris maaliyadeed uu sameeya, laakiin
Maya, aniga waa sameeyaa ma ku dhihin, ma ku sameeyey hay-adahaas? Su-aasha waa iska qeexanta, ha iyo maya.
Mudan gudoomiye, waxaan jeclaan lahaa meeshaas inaan faahfaahiyo si aan u wada qan. Waa mahadsan tahay. Abukaat Zakariya, xafiiska Hantidhowr Guud ee Qaranka wuxuu sameeyaa baaris la qorsheeyey oo loo yaqaano baarista hogaansanaanta sharciga.
Baara, waa mahadsan tahay. Wuxuu sameeyey ma ku weydiin, mana rabo.
Su-aashaada aan Su-aasha aan kuu
Sharaxaadna uma baahni. Su-aasheedu waxay tahay, baaristii maaliyadeed sanadaha aan tilmaanay ma ku sameeyey hay-adahaas mise kuma samayn?
Baaris maaliyadeed.
Jawaabtaan rabana waxay tahay waa ku sameeyey, kuma samayn.
Baaris maaliyadeed xafiiska waa sameeyaa.
Waa sameeyaa, laakiin ma ku sameeyey hay-adaha sanadaha 2018 ilaa 2023 mise kuma samayn?
Waa mahadsantahay abukaate. Baarista xafiiska hantidhowrka uu sameynayo way noocyo badan tahay.
Aniga nooc kale kuma weydiin, nooca aan ku weydiiyey waa nooca baarista maaliyadeed, warkayguna waa cadyahay.
Ha. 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 Waa mahadsantaha mudane guddoomiye. Warbixin kasta ee xafiiska hantidhowrka uu soo saaro waxaa ku jira khaladaad iyo talabixino in la saxo hay-addaas wixii ka qaldanay ah. Baarista marka forensiga ah waxay u gooni tahay in Khaladaadkii iyo dembiyada lagu soo bandhigo ayadaa marka kale heer ah. Forensic lama sameynin. Hal midaan ku daraa marka, guddoomiye, baarista hoggaansanaanta sharciga, baarista maaliyadeed marka la sameeyo, marka faldembiyeed lagu arko, waxaa loo soo wareejinaa qeybta forensiga ah si loogu sameeyo baaris forensiga ah. Ee taas khaladaadka iyo dembiyada laguma caddeeyo. Marka forensic loo soo wareejiyaa lagu caddeeyaa. Laba jeeraa la sameeyey, 2020-kii iyo 2023-kii.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha koowaad aan ku weydiiyey waxay ahayd: mas'uuliyad ma ka saaran tahay xafiiska hantidhowraha guud ilaalinta hantida dowladda?
Waa ka saaran tahay.
Jawaabtaadu waxay ahayd haa. Aan ku dhameeyo. Jawaabtaadu waxay ahayd haa. Su-aasha labaad ku xigtana waxay ahayd: baaristii maaliyadeed ma sameeyey sanadadaas? Dabcan waa ka meermeertay. Marka maadaama dad ka mid a saraakiishan lagu eedeynayo mas'uuliyad darro oo ah in hanti la dayacay ay lahaayeen, muxuu yahay farqiga u dhexayn karo hay'adda xilku ka saaraya qaranku lacagta ku siinayay ee adigu aad mushaarka ku qaadanaysay inaynan baarin sanadadaas iyo qof aana xilkaasu saareen in lagu eedeeyo? Bal arrintaas maxkamadda bal u sheeg.
Waa mahadsan tahay, abukaati Zakariya. Xafiiska hantidhowr guud ee qaranka, hadalkaaga waxaa ka dhiman keliya waxa waaye xaqiiqada oo xafiiska hantidhowr guud ee qaranka uu soo ogaaday oo soo bandhigay iyo mid ee ah laga yaabay inay dhici karto, ma isdhinac ma la isdhinac dhigi karo. Sidaa darteed marka xafiiska hantidhowr guud wuxuu warbixinta usoo gudbiyey maxkamadda oo xafiiska xeer ilaaliyaha oo halkan keen waxa waaye baaris uu soo sameeyey. Haddii aad og tahay adiga waxyaabo lamid ah, waxaa la rabaa inaad sidaas oo kale ula wadaagtid hay-adahaas. Marka ma dhihi karno waa isku mid. Xafiiska shaqadiisu qabsaday, waana tan maanta meeshan u taagannahay.
Waa mahadsan tahay. Hay'adaha dowladda waxay sameeyaan xisaab xir sanadeed. Xisaab xirka ay sameeyaan hay'adahaas intaanan loo gudbin xisaabiyaha guud waa la marsiiyaa, soo maaha, xafiiska hantidhowraha guud?
Haa.
Xisaab xirkii hay'adihii, hay'adda ay ku jirtay socdaalka iyo maaliyadda iyo hay'adaha aad tilmaanto eedan ku jiro, dhammaantood waa la marsiiyey, soo ma aha, xafiiska hantidhowraha guud? Ha iyo maya?
Waa la marsiyaa, haa.
Warbixin uu ka diyaariyey way jirtaa oo ku saabsan hay'adahaas iyo habka loo maamulay miisaaniyaddaas, sax ma tahay?
Aad iyo aad.
Ma jirto, soo ma aha, inta uu baaritaanka uu sameynaya, ama miisaaniyad ha noqoto ama baaritaanka sanadlaha ha noqote, wax u soo baxay oo dembi ah oo hay'adahan ku kaceen?
Waa mahadsan tahay. Wax yar ka hor waxaan sheegay baarista financialka iyo compliancega iyo midda IT-da ahba inaan lagu sheegin faldambiyeedyo ee khaladaadka ka soo baxo in loo qiimeeyo risk assessment, kadib khaladaadkaas loo wareejiyey baarista forensiga, ayaga laguma sheego.
Waa mahadsan tahay. Marka shantii sanoo lasoo dhaafay baarisaa la sameeyey, xilaa ka saaraya xafiiska hantidhowraha guud, baarisyada uu sameeyey, xisaab xiradii uu baarista ku lahaa, wax dembiya usoo baxa ma jiraan. Marka saraakiil kale oon xilkaasu saareen ayaa mas'uuliyaddooda waxaad ku sheegtay inay tahay inay ogaadaan falalka noocaas inay ka jiraan hay'ado kale, ma aha keliya hay'addooda.
Waa mahadsan.
Arrintaas marka adoo si caqlaaniya u hadlaya, bal maxkamadda u sheeg sidii suurtagal ku noqon karto doodaada ah in hay'adahaas xil ka saaraay, xilka ka saaraay darteedana ay mas'uuliyad ku qaadayaan dembi, xilkaas xilka culusna uu saaray hay'ad la yidhaha hanti dhowr, adigoo ka mida shaqaalaheedana aadan qaadayn. Bal arrintaas siday suurtagal ku tahay?
Waa mahadsantahay walaalkay abukaati Zakariya.
Bal inoo sheeg.
In la been abuuraa boonada xisaabiyaha guud u xil saaran yahay ee lacag qabashada ah ee haddana system hay'ad dowladeed lagu kaydiyaa wax sahlan ma aha.
Aniga boono kuma weydiin, lacagaan ku weydiiyey. 20-ka milyanoo maqanaan ka hadlaynaa, ma ka hadleyno boono.
Labaatanka
Waajibaadkiina wuxuu yahay xisaabin lacagta dowladda ilaalinteeda idin saaran.
Labaatanka
6 sano baaridaad samaynaysay, wax walbaad samaynayseen, 20 milyanaa maqan, ma ogaanina. Marka mas'uuliyadda adinkoo aadan lahaynina ee hay'ado kale oo laga yaaba lacagba inayna qaban, xilkoodana ahayn inay wax baaraan, xilka saaran muxuu yahay? Intaas waa waxaan ku weydiinaya.
Waa mahadsan tahay.
Hadday kugu culustaana waa ka tegaa, su'aal kale aan ku weydiinaya.
Waa mahadsan tahay, abukaate.
Dabcan inaad ka jawaabto ma
Abukaate Zakariya, waa mahadsan tahay. 20-ka milyan waa isku darka lacagta invoice-yada lagu qabtay ee laysku soo daray. Horta ha ka ordin invoice-ka, wax oo culeysa ma ahan. Marka laysku soo dardaro lacagahaas, maqnaanshaha adeega ma la qabtay? Su-aasha muhiimka taas waay. Adeega ma la qabtay?
Waxaan soo xaqiijiyey company A, company B, company C adeegay u baahnaayeen hay-adaha dowladda inay u qabteen, lacagta ma bixiyeen. Dhankooda waa kasoo xaqiijiyey, adigana waa heli kartaa.
Waa mahadsan tahay, laakiin maxaad u ogaa weyseen? Way su-aashaydu kamana jawaabayso, waa ka gudbaa. Ma jira.
Haa gudoomiye, waana ka jawaabay. Haye. Haye.
Hay'adaha aad soo baarteen mas-uuliyadda eedda hadda loo haysto oo agaasimayaashu ay kamid yihiin, asaga xeeralgu yahay, waxaad u haysataa mas-uuliyad inay arki waayeen oo fahmi waayeen oo ka gaabiyeen oo 255 ah. Idinka oo xafiiskii hantidhowraha hantida dowladda mas-uuliyad in ka saaran tahana intaas ayaa waxaa idin maraya baarisyadaas kala duwanaa sameynaysay, miisaaniyadda idin maraysay. Mas-uuliyadda ogaan la'aanta oo idinka aadan qaadaynin oo qaadaya maxay tahay?
Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Mas-uuliyadda hay-adaha dowladda oo dhanay wada saaran tahay. Hay-ad kasta mandate-ka ay u abuuran tahay ayay horta mas-uuliyad ka saaran tahay. Xafiiska hantidhowrka guud ee qarankan wuxuu ka mid yahay hay-adahaas mid ka mid ah, haddana ugu mas-uuliyaadka badan, taas sida uu sharciga tilmaamay. Baarisyada xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka uu sameeyana waxay ku xiran tahay qorshaha uu dejiyo, ayadoo loo fiirinayo khatartii lasoo ogaaday sanadkii lasoo dhaafay iyo warbixintii lasii daayey, risk assessmentigii la sameeyey. Waxaa laga diyaarinayaa qorshaha lagu howlgeli doono, tusaale ahaan 2025-ka ama 2024-ka, 2024-ka.
Waa mahadsan tahay. Sidoo kale waxaa jiro hay-ado kale oo si gaar ah ay mas-uuliyadda uga saaran tahay ilaalinta lacagta, weliba canshuuraha. Waxaa jirto hay-ad la yidhaahdo Turbataria oo booliis ka tirsan. Ma jirto hay-addaas in xil ka saaran yahay inay goobjoog ka noqoto marka canshuuraha la bixinayo ama adeega canshuuraha qofka muwaadinka uu bixinayo si u ilaaliyaan?
Inkastoo ujeedkeena hadda aysan ahayn, haddana mas-uuliyaddeeda waa inay ka warqabtaa.
Mas-uuliyadda ka saaran muxuu yahay xilkeeda, shaqada ay qabatay hay-addaas?
Waa mahadsantaha mudane abukaate. Warbixinta aan halkan u taagannahay aan usoo noqono.
Waaba isla warbixintay khusaysaaba.
Ma qusayso.
Kama baxsana.
Ma qusayso.
Waxaan ka hadlaynaa lacag dowladeed iyo ciddii ilaalinaysay oo xilku ka saaraa.
Turbataria waa hay-ad booliiska Soomaaliyeed ka tirsan, canshuuraha iyo waxaas ka shaqeyso. Haddii aniga aan soo baaray ama qof turbataria ka mid ah aan warbixin ka soo saaray, markaas su-aalo waa iga weydiin kartaa, laakiin maadaama aan qof turbataria iyo hay-addaasba aanan soo baarin, wax iga weydiiso marka waa wax.
Waa mahadsan tahay, laakiin canshuurta markii la bixinayo dabcan waxaad soo baartay ciddii canshuurta bixinaysay, saraakiishii shaqada ku lahayd, laakiin sargaalka canshuurta qaabilsan waxaa dul taagan oo qaranku mushaar ku siiyey, xilna ku saaray sargaalka aan sheegnay oo ka shaqaynayo turbitaariyada oo lacagta in la qabtay inaan la qaban xil ka saaran yahay. Arrintaas marka mayaana adigana xilkaasii saarayn? Dabcan xilkiini waa gabteen sidaad sheegtay, laakiin maxkamadda waa mahadsan tahay. Su-aal kale uma qababo.
Waa mahadsantahay abukaate.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Cumar Axmed, waxaan ka mid ahay qareennada Maxamed Aadan Jimcaale Kofi. Maxkamadda iyo dhinacyada ay kasoo qaybgalayaasha waa salaamaya. Baara, magacaagu waa Maxamed Faarax, soo maha?
Maxamed Faaraxa.
Waxaa tahay baare ka tirsan xafiiska hantidhowrka qaranka oo fahansan macluumaadka ku saabsan adeegyada bixinta ruqsadda shaqada iyo fiisa kordhinta, soo maha?
Intii Ilaahay garad siiyo.
Maxamed Aadan Jimcaale ayaa ka mid ah eedeysanayaasha aada eedaha loo haysto baarista ku sameeya, soo maha?
Sida warbixinta xafiiska hantidhowr ku qoran.
Waxaa eedda labaad ee loo jeediyey Maxamed Aadan Jimcaale ku qoran in dakhli dhan 4,345,940 la musuqay intii u dhexaysay 8-da bisha saddexaad 2018-ka ilaa 31-da bisha tobanaad 2021-da, kadib dayacaad ulakac ah oo uu sameeyey, soo maha?
Hal mar ku celi.
Waxaa eedda labaad ee loo jeediyey Maxamed Aadan Jimcaale ku qoran in dakhli dhan $4,345,940 la musuqay intii u dhexaysay 8-da bisha saddexaad 2018-ka ilaa 31-da bisha tobanaad 2021-da, Kadib dayacaad ulakac ah oo uu sameeyey, soo maaha? Page-ka 20aad ee warbixintaas ayaa ku qorteen.
Abukaat, waa mahadsantahay. Figure kale hal mar iigu celi lacagta.
$4,345,940.
Page-ka?
Boqol page 20, 20 fiiri.
4 milyan.
4,345,940 eeddaa lagu dhisay haddii aad fiirisid eeddaa laftirkeeda.
Waa ku Fahmay. Xoogaa waxa iska dhaafsiisan lacagta iyo qofka.
Fiiri warbixinta ka fiiri.
Kofi soo maa?
Ah.
Ha, waxaan u haystaa inaan dhahday Cabdule intaas ku qoran tahay.
Kofi aan ku dhahay.
Ha, waa saxanta, waa saxanta.
Waayahay. Baare, mana la wadaagi kartaa magacyada shakhsiyaadka uu dakhligaas ku maqan yahay iyo tirada qof kasta ku maqan magacyadooda?
Ha, waa kula wadaagi karaa.
Nala wadaag, haye.
4,345,490, sistemka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Warbixintii haddii ay haysatidna, lifaaqa hoose ee qaybta gadaale marka aad tagtid sanadaha way ku qoran tahay, sanadka 2018-ka, 19-ka, 20, sidaa darteed.
Magacyadan kaa raba, magacyada.
Si marka wadar ahay waxay ugu qoran tahay iyo si bilo ahay ugu qoran tahay. Haddii aad rabtid si each transaction ahna, waa wax la heli karo. Maxkamaddaan ka codsanaynaa kulanka xigo ayagoo wada dhammaystiran aan kula wadaagaynaa.
Baare baare Baare, waxaan ku weydiiyey magacyada ee lacagtaas ku maqan tahay iyo qof kastoo ka mid ah lacagta ku maqan, intaasaan ku weydiiyey.
Waa mahadsan tahay, abukaate. Waa i weydiisay su-aasha, waana fahmay.
Marka
Su-aasha ka jawaabisteedana waqtigay u baahan tahay, maxkamaddaana ka codsaday.
maya, Ma haddii lama wadaagi kartid, saasaan u fahmay.
Si bilo ah ayadoo ah waxay ku qoran tahay warbixinta qaybta lifaaqa gadaale si sanadla ah 18 19.
Fiiri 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 fiiri.
Waxaan ku dhahay haddii aad rabtid. Waa mahadsan tahay, mudane guddoomiye.
Lacagta 255 waayo mas-uuliyadda la xiriirta waayo oo ah waxaa leeyahay lacagtan adiga ma qabtid, laakiin dad kale ayaa qaba, dadka qaba ayaan u baahannahay oo isaga mas-uul ka yahay oo u dayacay. Waa 255 ay ku qoranta mas-uuliyadda la xiriirta, macnaha inuu dayacay dadna ay qabaan.
Ha,
Waxaa ii sheegtaa dadka qaba iyo qof kasta waxa uu qabo.
Ma rabtid total transactionka 4-taa milyan ma rabtid. Waa mahadsan.
Waxaan rabaa, fiiri fiiri, waxaan rabaa lacagtaasi dadka qaba iyo qof kasta waxa uu ka qabo si aan u ogaano mas-uuliyadda ka soo gaari karto eedeysanaan difaacay.
Waa mahadsan tahay, abukaata Cabdirasaaq Cumar. Xilliga agaasime Kofi uu joogay, xilliga agaasime Kofi uu joogay teeramkaas, wuxuu ahaa ninka hay-adda ugu sarreeya, wuxuuna lahaa aqbalaada iyo ogolaanshaha ugu dambeeya. Waa ku wada, waa ku wada, waa ku wada su-aashaadaan ku wadaa.
Fiiri fiiri baara baara, fiiri baare, magacyo iyo lacagaan kaa rabaa. Haddii aad ii sheegi kari aan ka gudbo su-aasha, please. Waxaan kaa rabaa magacyo iyo lacag.
Dulqaad yeelo, dulqaad yeelo, waaba kaaga jawaabaya.
Fiiri, su-aashayda waa caddahay, jawaabtaa caddahay.
Dulqaad yeelo, walaalkay. Ha, maadaama ninkii ugu sarreeyey uu lahaa, waxaa kaga hooseeyey agaasimaha waaxda fiisaha oo ahaa oo soo mareen agaasimayaal kala duwan. Ayagadana agaasimahaasaa wuxuu lahaa haddana mas-uuliyadda ugu horeysa ugu weyn oo ahaa systemka iyo documentiga iyo clientiga in lala magacaabo ee day to day activity-ga la aqbalo. Maalintan wixii la qabtana ninka aqbalaadii iyo ogolaanshaha iska lahaa oo dastuurka siiyey oo sharciga siiyey oo ugu dambeeyna wuxuu ahaa agaasimihii markaas meesha joogay. Agaasimahaas waxaa ugu sii hooseeyo shaqaalo kale oo u idmaday oo ahaa ninkan approval aan u dhiibtay, ninkan verification aan u dhiibtay, ninkan enrollment aan u dhiibtay, ninkan waxaan u dhiibtay qofka markuu imaaday inuu documentiga ka qabto. Dhammaantood marka aan fiirino lacagta guud ee maqan, waxay mas-uuliyad ka wada yeelanayaan min bilow ilaa dhammaad.
Dadkaas magacyadooda iyo qof kasta waxa ku maqan ii sheeg.
Dadkaas Magacyadooda warbixintay ku wada qoran yihiin, intooda warbixintaa ka wada helay.
Haddana ma ii sheegi kartid?
Warbixintayba ku wada qoran yihiin.
Aan ka gudubno. Maxamed Aadan Jimcaale waxa uu ahaa agaasimihii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda oo ka mid ah hay-adaha ugu mashquulka badan hay-adaha dowladda, adeegyadadana ay dal iyo dibad gaaraan, soo maaha?
Maxamed Aadan Jimcaale Koofi.
Ha ama maya? Macnaha hay-ad mashquul badan oo dal iyo dibad adeeg ku fulisa ayuu ka shaqaynaya, soo maaha?
Hay-ad weyn oo mashquul badan, hay-ad kastoo dowladeeda mashquul badan.
Maya, haa iyo maya.
Laakiin hay-ad mudan oo mashquul badan inuu ka shaqeynayo adaa qiraayaba, waana kula qabaa.
Waaya, inta uu xilka hayay waxa uu mas-uul ka ahaa shaqooyinka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda oo maamul u badan, soo maaha?
Maamul, haa.
Oo maamul u badan, soo maaha?
Haa.
Waaya, maadaama uu sargaal maaliyeed ahayn, in uu ku mashquulo mas-uuliyadaha maamul ee saaran si aysan adeeg la'aan u noqonin muwaadiniinta loo khidmaynayay waa mas-uuliyad gudasho iyo shaqo wanaag, soo maaha? Ha ama maya?
Maya.
Ma aha. Waaya, Maxamed Aadan Jimcaale waxa uu ahaa agaasime hay-adeed oo darajo ahaan looga sarreeyey maamulka dowliga ah, lalana xisaabtami jiray, soo maaha?
Haa.
Waa sax in adeegyada hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda u qabato muwaadiniinta Soomaaliyeed soo bilowdeen iyadoo aysan bangiyo gaar ah gaar loo leeyahay oo ay muwaadiniin Soomaaliyeed leeyihiin ka furnaayeen dalka iyo dibaddiisa, soo maaha?
Qof kastaa yeelan kara, Soomaali keliya maaha.
Xilliga hay-adda shaqadeedu ay soo bilaabanaysay bangiyo gaar loo leeyahay oo Soomaali ay leeyihiin gudaha dalka iyo dibaddiisa kama furnayn, soo maaha?
Xilliga ay soo bilaabanaysa goormay ahayd?
2010-kii ka soo qaad.
Taas waxba 2007-dii anaa xilligaas qaangaaro, maxaa iga weydiinay?
Toddobadii. Fiiri, su-aashaan ku weydiiyey, fiiri.
Maya, 2007-dii waxaa iga weydiinay, waxaan soo baaray waxaa iga weydiiyey, abukaat.
Su-aashayda aan kugu celiyo, haddii aad fahantay haa ama maya mid igu jawaab, please. Waxaan ku dhahay 2007-da ka soo qaad, bangiyo gaar loo leeyahay oo Soomaali ay leeyihiin oo dalkii dibadda ka shaqeeya ma jirin, soo maaha?
Abukaat, waa mahadsantaha, ma ka warhaya arrinkaas.
Ma ogid, waaya.
2007-dii inuu kambani hay-ad socdaal u shaqeeyo.
Waa ku fahmay, waa ku fahmay. Inta xafiiska hanti dhowraha qaranku uu baarista waday, ma ogaanina shaqo joojin, diidis, ka gaabis ama dib u dhigasho shaqo uu sameeyey inta uu agaasimaha ahaa, soo maaha?
Maya.
Ma ogaanina. Waaya, ma jiraan boonooyin lacag qabasho oo Maxamed Aadan Jimcaale uu gacantiisa ku sameeyey, soo maaha?
Maya.
Waaya, boonooyinka hay-adda socdaalkii jinsiyadda samaysay ee lacagta lagu qabanayay mas-uuliyiinta dowladda ee shaqada hay-addan la socday ee ka sarreeyey waa ogaayeen, soo maaha?
Waa mahadsantaha abukaate, sistemaa ugu taga inay ogaayeen in kale ma ogi.
Waaya, ma kala ogid. Waaya, lacagaha fiisa kordhinta waxaa qaadan jiray welina qaata dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee gudaha deegaanadooda fiisa kordhinta lagu sameynaya, soo maaha?
Fiisa kordhinta hay-adda socdaalkaa samayso, waxayna ku dhacdaa wasaaradda maaliyadda, khasnada mideysana dowladda. Haddii su-aashaadu ay tahay fiisada dowlad goboleedyada laga sameyso, walaalkay iga raali noqo, baaristeeda ka mid ma aha.
Waa mahadsan tahay.
Su-aalaha saddexda saas idinka dhamaadeen, saddexda eedeysane. Abukaati maxaa Xasan, imise qofa difaaca adiga oo kale ah? Baaristaada waa ka mid, soo ma?
Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Cabdalla baaristeeda ka mid ma aha.
Labada su-aalood weydii.
Bismi illaah, alxamdulilah. Maxkamadda waa mahadsan tahay dhammaan kasoo qaybgalayaasha dacwaddana waa salaamayaa oo uu ka mid yahay Baaraha kiiskan. Mudane baare, aniga su-aalahaygu mana tiro badno, si toosana waxaan u abbaaraa jawaabihii aad hadda halkan ka bixisay marka xafiiska xeer ilaalinta uu su-aalaha ku weydiinayay oo keliya. Waxaan rabaa su-aashayda ugu horeyso waxay tahay, waxaad sheegtay lacagaha maqan ee ku maqan hay-adaha baaritaankiina uu quseeyo in lagu qabanayay shirkado in adeeg loogu qabtay. Sidaas waay soomaan horta?
Igu celi.
Lacagaha maqan in adeeg shirkado loogu qabtay ayaad sheegtay, soo sidaas maaha?
Abukaat Maxamed Xasan, waa mahadsan tahay. Lacagta maqan shirkad keliya ma aha, shakhsiyaadaa geli karo, laakiin majmuuca waxa waaye dakhliga ee adeeg ay dowladda u qabatay dad markaas ama shirkad aha ama shakhsi ah, adeegii dowladda oo aan lacagteeda lagu xarayn khasnada dowladda, qaybna lagu xareeyay, qaybna aan lagu xareyn, majmuuca intaas waa.
Waaya, waa ka gudbaa. Waxaad sheegtay inaad wareysateen 18 shirkadood oo loo qabtay adeeg dowladeed, sax ma taa?
La kulanay.
Ya?
La kulanay.
La kulanteen. Waxba idinma sheegin marka haddaa la kulanteen?
18-ka shirkadood ujeedka aan ula kulmayna wuu kala duwan yahay.
Haye.
Midaa financial transactionkeeda ama xisaab xirkeeda waxaa laga yaabaa inaan wax weydiinay, midaa waxaa laga yaabaa dadka u qaabilsanaa HR-ka u qaabilsanaa hay-adda dowladda markaas adeega bixinaysay iyo shirkadaas clientiga dadka ugu shaqeynaya inaan la kulanno. Hay-adaha qaar waxaa laga yaabaa documentiga keliya ee hay-adda dowladda inaan kala kulanno, hay-ad kale waxaa laga yaabaa in ID kaarada aan kala kulanno. Mid kasta marka ujeedka oo baahida markaas auditka uu qabay, weydiimaha u qabay aan kala kulmaynay.
Idinka ma jirtaa horta cid idiin sheegtay inay lacag bixiyeen oo adeeg dowladeed loo qabtay, lacagtaasna aad aaminsan tihiin inaysan xaroon?
Waa badan yihiin, hal iyo laba ma ahan. Hay-ado badan oo aan la kulanaya waxaa jirtay inaan la
Maya, haa iyo maya, ma jirtaa?
Ha.
Okay, kuwaas idiin sheegay inay lacaga bixiyeen oo aad rumaysan tihiin lacagaha inaasan dowladda aysan u xaroonin, islamarkaana adeega loo qabtay, ma idiin sheegeen shakhsiyaad gaar ah oo ay siiyeen lacag si adeegaas loogu fududeeyo?
Nihow, waa mahadsan tahay. Shirkadaha markii aan isla su-aashaas aan weydiino, waxay walwal badan ka muujinayeen eriyada markaas lagu shaqeynayo inaysan aada u kala garanaynin yaa bangiga dhexe ah, yaa maaliyadda ah, yaa saan ah.
Marka
Exactly su-aashaasna macnaha qof client
Aada umahadsantaha. Marka waxaa si kooban u dhihi karnaa shirkad ama qof idiin sheegay muddadii aada baarista ku jirteen inuu bixiyey lacag si adeeg dowladeed loogu qabto oo laaluush ah, qof hebel ayaan siiyey idin dhahay, ma jiro, soo maa?
Aslanba waxa aan soo baaray ama waxa aan soo arkay laaluush horta ka mid ma ahanba.
Laaluush kama mid aha.
Laakiin khidmadii la qabtay adeegeedii oo aan la xaraynin waayo udub dhaca.
Okay.
Intaas markaa imaano, marka hay-adaha markii aan weydiinay exactly qofka lacagta u dhiibi jirteen sheega, dadyowga qaar ay noo sheegeenna waxay ahayd kiiskii hore horena waa usoo sheegnay oo kalfadhigii hore abukaata Maxamed Xasan adiga waa ka warqabtaa. Inta kalena marka wax ka cudur daartay iyo wax meermeeriyey ahaayeen, laakiin all these financial transactionkooda markii aan fiirino iyo systemka FMIS-ka markii aan fiirino, mostly waa iska agdhowaayeen. Xataa company waxaa jira $100 miya inuu u dhexeeya aan arkaya marka aan isku fiirino xisaabaadkooda, markii aan isku xirnay labada system oo midka hay-adda ay nala wadaagtay iyo midka dakhliga dowladda ku jiray.
Waa Waaya, Hanti Dhowr, waa mahadsan tahay. Wixii oo un haddaysan jirin qof yacni ku dhahayo lacagtaasaan bixiyey oo aan hebel siiyo si qaldan u siiyey, waa ka gudbaynaa. Hadalladaadii waxaa ka mid ahay xeer ilaaliya Cabdulaahi Yuusuf wuxuu ku weydiiyo su-aal ahayd sababta loo ogaan waayey khaladaadkan ama waktiga uu soo socday dembigani. Haddaanan qaldanin, jawaabtii aada bixisay waxaa ku sheegtay inay tahay taatikada la isticmaalayo darteed in loo ogaan waayo. Arrintaas taatikada marka waxaad ula jeedaa dadka la rumaysan yahay inay khaladaadka suubiyeen Habka ay isku qarinayaan darteed ayaa loo ogaan waayey, sidaas miya?
Waa mahadsantahay walaalkay abukaati Maxamed Xasan. Xilliga uu soo jiray waxaa laga yaabaa inuu xataa xilligan ka hor jiray, laakiin annaga inaan xilligaas ku bees garayno waxaa kalifay waxay ahayd systemka hay-adda socdaalka oo maalintaas soo bilowday.
Su-aasha sidaas maahan. Sababta loo ogaa waayey dembigan laga soo bilaabo 2018-kii ilaa hadda 2023-kii oo aad ogaateen, sababta aad u ogaa weyseen markuu wax kaa weydiiyey waxaa sheegtay inay tahay habka ama taatikada ay isticmaalayeen dadka arrintaani ku lug lahaa.
Qofka
Hal mar aan dhammaysto. Weliba waxaad ku sii darta, waxaa laga yaabaa waxyaabahan ka badan inay jiri karaan, laakiin xilligaani aan lagu baraarugsanayn. Marka lagu baraarugani sidaasi shaqada loo bilaabayo. Marka sababta loo ogaan waayey dembigan 2018-ka ilaa 23-ka hadda maxaad leedahay?
Waa mahadsantahay walaalkay abukaati Maxamed Xasan. Qofka rabaa inuu wax qarsado oo ka qariyo bulshada, intuu ugu talagalay inuu qariyo intii awooddiisa ay tahay horta wax qarinaya.
Waa sax.
Laakiin waxaa laga yaabaa maalin uun asiga oo aana ku talagalsanayn haddana in si fudud loo ogaado. Marka aan dib u fiirino, marka intii uu soo jiray arrinkan inuu qaangaar yahaba laga yaabay. Marka awoodda lagu qariyey iyo awoodda lagu ogaaday ma ahan mid aan isku qiimeynayo ama ujeedkeeda hadda halkaan u taaganahay, laakiin waxaan qirayaa in hay-ad goonideeda adeegeeda u dhammaystiri kartaa aysan jirin ilaa ay hesho hay-ad kale oo u dhammaystirto. That's why oo waqti dheer usoo qaata marka.
Marka waaya, waa mahadsantahay bare. Adig kiiskan adaa soo baartay, qeybaa ka ahayd dadka baaray dabcan arrintan ku saabsan musuq maasuqa. Baaristaada ma ku ogaatay in sababaha loo ogaan waayey wakti hore inuu dembigaani dhaca, sababaha loo ogaan waayey inuu qeyb ka yahay xafiiska hantidhooraha guud ee aad ka shaqayso? Adi ma ku ogaatay?
Waa mahadsantahay.
Ha iyo mayla iska kay dheh. Adi shaksiyan ma ku ogaatay?
Waa mahadsantaha abukaate. Waa xafiiska hantidhowr guud ee qaranka waxa uu qabtaa, baarisada uu qabtaa it depends baarista nooceeda iyo qaabka loo qorsheeyo iyo risk assessmentiga usoo baxay hantidhowrayaasha xafiiska jooga. Marka waxaa laga yaabaa risk assessmentiga xafiiska hantidhowrka guud u sameeyey inuu compliance auditka u sameeyo inay jirtay risk assessment kale oo kaga mudan meel kale ama hay-ado kale kaga mudan, laakiin markaas uusan sameyn. Habraac noocaas waa jiri karaa, laakiin laba intii lasoo dhaafay baarisyada uu sameynayay kumuusan ogaanin xafiiska in riski intaan leeg uu jiro, sababtoo ah compliance auditka iyo financial auditka ka mid ma ahayn revenue issuegan hadda annaga ah halkan u taagannahay. Waxa aan soo baarna haddeer waa revenue, xafiiskan hore markaas umuusan sameyn jirin. Taasaa marka keentay inay isxareer marsanaadaan oo la ogaa waayo.
Bare, iga raali noqo, magacaaga ma ii sheegi kartaa?
Maxamed Faarax.
Maxamed Faarax. Maxamed Faaraxow, baaristaada, su-aasheedu waa kooban taha. Baaristaada ma ku ogaateen sababta kiiskan musuq maasuq loo ogaan waayey inay tahay sabab ka timid xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka? Haa ama maya?
Waa mahadsan tahay. Si haddii laga fiiriyo haa bay noqonaysaa, si haddii loo fiiriyana maya bay noqonaysaa. Waana kugu kala faahfaahinayaa. Habraaca xafiiska hantidhowr guud ee qaranka uu ku shaqeeyo uu kala mid yahay hantidhowrada adduunka, marka oo baarista uu sameynayo.
Haa, ma sharxi mase maya marka?
Ya.
Horta haa maana leedaa mas maya?
Haa na waa la dhihi karaa dhahda, mayana waa la dhihi karaa. Haa bilow, haa see loo dhihi karaa?
Labada waa sharaxayaa.
Maya, haa horta bilow.
Haye, haadaan sharaxayaa. Xafiiska hantidhowr guud ee qaranka haddii baarista uu sameeyey oo qorshaha sanadka soo socda marka uu sameynayo ay ka mid tahay waxyaabaha hadda annaga halkaan aan u taaganahay hore uu u ogaa, markaas waa ka mid aan dhihi karaa. Haddii mayana, waxaa la dhihi karaa inuusan horeba usoo qorsheynba. Ani inta ogaalkayga ah oo aan xafiiska hantidhowrka guud ka tirsanaana maana arkin qorsho Oo review ah kamana mid noqonin, qof ka mid ahna maanan arkin. Compliance auditaa sameynaa, special auditaa sameynaa, forensic auditkan hadda aan soo sameynin, mostly forensic compliance audit xafiiska sameynaa, subject matteradana ka mid maba ahaynba. Saa darteed marka waxaan leeyahay xafiiska hantidhowr guud maya.
Kama mid ahayn. Intaasaaba ka dhib yarbe. Waaya, saaxiibadeen dacwad oogayaasha ee dacwaddan soo oogayo, ee dacwaddan ku oogayo baaritaanka aad idinka soo samayseen, isla dacwad oogayaashu waxay leeyihiin oo ay maxkamaddu ka dhex dhexeen, adiguna aada goobjoog u ahayd, waxaa mas-uul ka ahayd 2018-ka, 19-ka, 20, 21 ilaa hadda in la ogaa waayaba waxaa mas-uul ka ahay xafiiska hantidhowraha guud shakhsiyaadka howlgalo. Adiguna waxaadna leedahay ma jirto inuu xafiiska hantidhowraha guud uu mas-uul ka ahay. Marka maadaama su-aasheedu waxay tahay, maadaama warbixintaada baaristuba aadan ku soo caddeyn in shakhsiyaad xafiiska hantidhowraha guud ee arrinkan mas-uul ka yihiin, arrinka dacwad oogayaashu ay soo qaateen baaritaankaaga kuma jirto. Soo sidaas maaha?
Xafiiska hantidhowr guuda qaranka warbixin maxkamadda hortaalla adigana aa haysataa jirto.
Sax.
Inta aa sheegta ma ku qoran tahay?
Aniga kuma arkin.
Jawaabteydii horaa u noqonayaa maya.
Kuma jirto. Aadaa u mahadsan tahay. Sababta u soo qaadanaya waxaa waaye, guddoomiye, mid ka mid ah dadka aan difaacayo ayaa lagu sheegay inuu ahaay xafiiska hantidhowrka inuu ka shaqaynayay, sidaas darteedna asiga uu qarinayay in la ogaado arrintan musuq maasuqa. Laakiin dee hadda su-aal kaloo aan kasii weydi kara ma laha, marba haddii uu baaraha kiiska uu leeyahay ma jirto. Baare, adaa umahadsan tahay, su-aal kaloo hadda dheeraada kuma qabo.
Waa mahadsantaha, abukaati Maxamed Xasan.
Abukaat Dahir, imise qofaad u tahay qareen oo kale ah?
Saddex qofood oo immigrationka waxaa waaye Cabdiraxmaan Maxamed Cali Negey iyo Maxamed Ibraahim, immigrationka waaye, iyo Muxudiin Xasan Jurus oo asigana ah wasaaradda maaliyadda. Waa dheeri.
Okay, baare, afartaas eedeysane waa ku jiraan baaristaada, soo ma?
Hal mar ku celi.
Waa eedeysane waa Saabey, Caadle, Nigeeye iyo Maxamed Ibraahim.
Ah.
Okay, haye.
Baaru waa mahadsan yahay. Afarta qofood ee aan qareenka u ahay waa kala duwan yihiin. Saddex qofoodna waa immigrationka, halna wasaaradda maaliyadda waa. Marka dabeecadoodu waa kala duwan yihiin. Qof kasto su-aalo gaara u qabaa, qof kasta oo afartaas ka mida su-aalo gaar u qabaa.
Soo dhawaad.
Waxaan ka bilaabaa sida ay isugu xigaan. Waxaa ugu horeeyo Cabdiraxmaan Maxamed Cali. Warbixintaada waxaa ku qoran marka ugu horeyso bogga 15aad ee warbixinta. Waxaa ku qoran mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cali Caadle, agaasimihii hore ee xafiiska kordhinta fiisaha ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Bogga afaraad ee warbixinta ayadana waxaa ku qoran waaxda kordhinta dalku joogga shisheeya, visa extension. Aadda xafiiska xeer ilaalintana waxaa ku qoran agaasimihii hore ee waaxda ajaanibta. Saddexdaas oraahood maxay u kala duwan yihiin?
Waa mahadsantahay, abukaat Daahir Carab, soo dhawow. Saddexda waa isku mid.
Mid waxaa waaye xafiiska fiisa kordhinta.
Midna waxaa waaye waaxda fiiso kordhinta, midna waxaa waaye waaxda ajaanibta. Marka saddexdaas uraahood waxay u kala duwan yihiin, sheeg.
Waa abukaat, waa mahadsan tahay. Si fudud waa isku mid saddexdaba, sababtoo ah fiise waxaa la siiyaa qof aan waddanka u dhalanin ama wata baasaboor aan waddanka ahayn. Intaas waa ajnabi, waa intaas un.
Marka saddexda magac waxay u kala duwan yihiin malaha, isku mid waayo. Okay, waa mahadsan tahay. Bogga afraad ee warbixintaada waxaa ku qoran kaalinta xafiisyadaas ee bixinta iyo fududeynta adeegaas oo muhiimka u ah dowladda. Kaalinta markaad ka hadlaysa xafiisyada oo ka mid yahay xafiiska muwakilkaygu uu ka ahaa agaasimaha, waxaad sheegtay kormeerka, hubinta saxnaanshaha qabashada dakhliga, xisaabinta iyo xeraynta dakhliga dowladda uga soo xeroodo adeega kordhinta dalku joogga iyo ruqsadda shaqada. Xafiisyadii afartaa waa isku qabatay. Waxaa ku jiro marka xafiisyadaas xafiiska muwakilkaygu ama waaxda muwakilkaygu agaasimaha ka ahaa jira. Okay, waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo, waaxda oo muwakilkaygu uu madaxda ka ahaa dakhli ma qabato, soo maha?
Waa mahadsantahay abukaate, dakhli ma qabato.
Dakhli ma qabato. Okay, waajibaadka agaasimaha waaxdaas kuma jiraan xeraynta dakhli, soo maha?
Maya.
Kuma jirto hubinta saxnaanshaha qabashada dakhliga, soo maha?
Waa ku jirtaa.
Waajibaadkiisa.
Ha.
Waajibaadkiisa waxaa ku jiro hubinta saxnaanshaha qabashada dakhliga, macnaha waaxda ajaanibta laga hadlaya.
Habraaca hay'adda socdaalka. Ha.
Waa ku jirtaa, say u jirtaa?
Habraaca hay'adda socdaalka haddaa akhriso, waxaa jira habraaca hay'adda socdaalka ay leedahay. Haddaa akhriso waxaa ka mid ah waaxda fiisaha markaad joogtid agaasimihii inuu hubiyaa sax ahaanshaha lacagtan qofka clientiga uu soo bixiyey oo invoiceka la imaaday inay tahay mid sax ah. Hay'adda socdaalka
Waxaa ku jiro sax ahaanshaha qabashada dakhliga. Inta qodobka noo sheeg.
Sax habraaca hay'adda socdaalka laga helaa.
Habraac anigana waa hayaa, maxkamadduna waa haysaa. Waxaan rabaa qodobka oo uga jiro ama bogga oo uga jiro noo sheeg ama noo akhri xataa.
Habraaca inaan hadda raadiyo waqtigay qaadanaysaa, laakiin waa hubaa inuu hay'adda ku jiro.
Waqtiga qaadata, cadaalada loo baahay. Waxaan rabaa waxaan hadduu ku jiro iyo hadduu ku jiro inaan ogaanaan rabnaa. Ani waa soo akhriyey waana ka waayey. Marka hadduu ku jiro noo sheeg meesha ugu jiro.
Su-aalaha kale sii wado, waa lagu.
Taas dib aa u dhiganay miya? Waaya.
Waa laga sii shaqeynaya.
Waa mahadsan tahay. Bogga 15aad ee muxuu ahaa warbixinta waxaa ku qoran caqabado. Farqadda shanaad waxaa ku qoran isbeddello dhowr mar dhacay lagu sameeyey saraakiisha sare ee shaqeynaysa muddooyinka muddada baarista la sameeyey ayaa keentay inaan ogaa weyno.
Page igu celi.
Page 11aad, caqabadaha meesha ay ku qoran tahay.
Ku soco.
Caqabaduhu waa badan yihiin. Waxaa ku jirto farqadda shanaad. Farqadda shanaad waxay leedahay isbeddello dhowr jeer, isbeddello dhowr ah oo lagu sameeyey saraakiisha sare ee ka shaqeynaysay Muddada baaristan xafiiska kordhinta fiisaha, taasoo kaliftay in la wada heli waayo mas'uuliyiinta iyo waajibaadka ay ku kala lahaayeen marka la fiiriyo lacagta dakhliga ee ka maqan dowladda Soomaaliya. Qoraalka warkaas sax maya? Warkaagi maya?
Waa mahadsanta abukaate Daare Carab. Warkaan horta warbixinta aniga aan soo qoraa dadka akrinaysaa sax waa yahay oo waxaan sax ahayn aniga meeshaan ku
Ha, su-aasha le warkaad soo qorto waayo waa warkaas. Okay.
Warkii hore u socota.
Su-aashu waxaa waaye marka warkaas hadduu warkaagi yahay, sidee ku ogaatay lacagta muwakilkayga aad ku soo sheegtay inuu muddadaas oo asagu ay wax ka qayb qaatay, haddiiba caqabadaasi ay jirto?
Caqabadda iyo muwakalkaaga isma saarnay, ha isku rarin abukaate. Caqabadaha waxaa laga hadlayaa caqabada guud ee hay-adda haysto, maadaama hay-adaha caadiga ah ee shaqeeyo aysan lahayn wax permanent ah, inta badan ee la kala bedbedelo shaqaalaha, waa caqabad ka mid ah xaqiiqooyinka lagu gaaro dhammaystir ahaanshaha dakhliga. Markaan ka fiirinayna angalkaasaan ka fiirinayna ee muwakilkaagu waa la bedelay iyo meel hebelaa laga bedelay meesha kuma jirto, mana aha taas.
Caqabadaasi ma aheeday caqabad aada ogaateen inay haysato hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, gaar ahaan waaxda ajaanibta?
Ha.
Okay. Muwakilkaygu ma aha sargaal agaasimo ka ahay waaxdaas?
Maxamed Cabdiraxmaan, Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cali.
Cabdiraxmaan Maxamed Cali. Okay.
Ah.
Soo ma ahayn? Haddiiba caqabadaas ay jirtay oo caqabadahaas aad la kulanteen oo macluumaadkaas aa heli weyseen, macluumaadka lacagaha lagu aad ku soo qorteen muwakilkayga see ku hesheen? Taasaa rabaa inaa maxkamadda u macnayso.
Ka mid ma ahayn dadka isbedelada, asiga ka mid ma ahayn. Maalintuu yimaaday ilaa maalintii ugu dambeysay waa in la yaqaano oo warbixinteena aan kusoo qornaa ka heli karta. Marka caqabadaha jira marka laga hadlaya, waxaa laga hadlaa teeramkii baarista aan wada samayno dhan, because warbixintan marka ay xafiiska hanti dhowrka uu daabaco waxaa wada akhrisanaya dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed oo dhan. Maadaama marka caqabado ay jireen, mid ka mid ah caqabadaas macnaha saasa ku imaanaysaa ee ma ahan muwakilkaagi soo kuma qorno maalintuu shaqada imaaday ilaa maalintii uu shaqada ka tegey, labadaba waa qoran yihiin.
Waaya, waa mahadsan tahay. Bogga 13aad waxaad ku qortay, anoo hadda warkaaga daba socdo, muddadii u dhaxaysay 8-dii Maarso
Ku soo abukaate.
Ha, raalli. Sorry, 15, bogga 15aad, anoo daba socdo hadda warkaaga, bogga 15aad ee warbixinta waxaa ku qoran in muwakilkaygu uu waaxdaas xilkaas qabtay 20-kii Abriil 2018-ka ilaa 7-dii May 2022-ka. Intay kasoo ogaatay?
Waxaana xilka ka tegey 7-dii May 2022-ka. Warbixintan qoraalada ku jira mid aan referensi maangal ah lahayn ma jirto.
Taas kaliyaan rabaa meeshaa kasoo ogaatay.
Waxaa ila wadaagay.
Arrin macluumadaas kaliya ayaan rabaa inaa meesha kasoo ogaatay, inaa ii sheegto.
Waxaa
Waa kugu daraa, fiiri, wax kale kugu daraa.
official email.
Xafiiska xeer ilaalintu arrintaas waa kugu khilaafay. Wuxuu leeyahay Warkaas ma jiro. 29-kii waxa laysku hayo waxaa waaye lacag waaye iyo maalmo oo maalmahaasna lacagta lagu dhifanayo. Xafiiska xeer ilaalintu wuxuu leeyahay 29-kii, aduguna waxaad leedahay 20-kii. Kee saxan? Adiguse midaada intay ka soo xigatay?
Waa mahadsantaha walaalkii abukaate Daahir Carab. Xafiiska xeer ilaaliyaha wixii ay qoran ayagaa ka jawaabayaan, laakiin midda aniga qoray mid reference leh oo meesha aan ka soo xigta leh, warbixintana kuma jirto. Official email mid aan xaqiijin u haynin kuma jirto oo hay-adihii markaas khuseysay baarista
Way iska sahlan tahay. Adiga meesha ka soo xigatay lenoo sheeg.
Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda.
Waxaa ka soo xigatay 20-kii Abriil 2018-kii la magacaabay. Waa mahadsantahay. Warbixintaada waxaa ku jirtay taariikhdu markay aheeday bogga 16aad ayay ku qorantaha, warkaas ku qoran yahay. Taariikhdu markay aheeday 19-kii bishii lixaad 2023-dii, waraysi online Zoom ah inuu xafiisku la yeeshay Cabdiraxmaan Maxamed Cali, su-aalana laga weydiiyey, waxa uu caddeeyey inuu mas-uuliyadda shaqada xilligaas asagu lahaa, u madax bannaanaa gudashada waajibkiisa shaqo. Su-aasheeda koowaad waxaa waaye, adiga miyaa waraysatay? Haa iyo mayaan kaa rabaa.
Waa mahadsan tahay. Waraysigiisa waa daawaday, qeybaana ka ahaa, waxaana wareysteen markaas la shaqeynaya.
Okay. Waa mahadsanta. Ma ku jirtay waraysiga aad la yeelatay inuu yidhi mas-uuliyadda shaqada anaa lahaa una madax bannaanaa?
Awkaas waa mahadsan tahay. Waraysigu horta waa duuban yahay, ilaa haddana waa yaallaa, waana wax la heli karo.
Ma ku jirtay inuu yidhi
Waa ka mid inuu u madax bannaanaa shaqadiisa. Su-aalaha la weydiiyaa ka mid ahayd weliba caqabada maa ku haystay mise waa u madax bannaaneyd, si qofkan uu u caddeeyo haddii barashar kale ka koreeya uu jiran oo uu yidhaahdo niho uma madax bannaaneyn oo wax qof ra'yigiisa caddayn kara maan ahayn, iyo waa u madax bannaanaayo wax walba go-aankeeda anaa lahaa, sida u caddeeya macnaha. Su-aalaha taasaa ka mid ahayd. Waraysigana waraysi la heli karo xafiiskan
Wuxuu u sheegay, xafiiska u sheegay inuu shaqadiisu madax bannaanaa, mas-uuliyaddiisa oo asagu mas-uul ka ahaa, shaqadan u madax bannaanay, soo ma?
Inta agaasimaha waaxdiisa asigoo u magacaawna inuu u madax bannaanayo sheegay.
Okay, haddii aad fiidiyogaas daawatay, muuqaalna uu yahay waraysigaas,
Muuqaal waa ahaa.
Suurtagal ma tahay inaad noo daarto si aan ogaano warkaasi inuu sax yahay iyo in kale?
Waxaan u malaynaa taas labadeennaba nagama suuro gasho. Maxkamadda hor joognaa, go-aankeedana ayadaa iskale.
Maya, waxay ka mid tahay waxyaabaha aad soo qortay. Agaasimahana sida habraaca ku qoran wuxuu uu madax bannaan yahay ma jiraan. Marka warkaasi wuxuu khilaafsan yahay habraaci uu ku shaqaynayo.
Hadda hal mid aan isla fahano, abukaat.
Haddii marka waxaan rabaa, haddii marka warkaasi uu xaqiiqo yahay, si cadaalad loo gaaro warkaas warkiisu inuu yahay loo qaato, waxaan rabnaa kilibkaas yariiska lenoo daradi.
Abukaat, waa mahadsan tahay. Hadday maxkamadda hadda halkan ka shid ii tiraahdo, aniga horta waa shidaa hoo diyaar ugu yahay. Waa midda koowaad. Midda labaad, agaasimaha aniga wuxuu ii sheegay inta awooddiisa ahayd ee loo magacaabay inuu u madax bannaan yahay. Waraysigaas tiim laba qofood ahaa qaadeen, waa ogaa maalintii la qaadayay, waraysi kalean ku jiray, dhowr jeeraa xataa qolka imaaday, kadibna dibaa anaana dib u daawadan bilow ilaa dhammaad. Waa mahadsanta.
Waraysigaas haddii warkaas uu ku qoran yahay, waxaan codsanaynaa in naloo daaro si aan u hubsanno. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Su-aalaha hore usii gala.
Waayahay, su-aashaas jawaabteeda iyo su-aashii hore oo uu maaragtay aan weydiiyey, labadaasba waxaan rabaa in laga calaameeyo si uu hadhowto loogu gaaro. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Waxaan rabaa halkaas inaan uga baxo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan. Dadka waxaa ku jiro nin la yidhaahdo Maxamed Ibraahim Axmed. Maxamed Ibraahim waxaa sheegtay inuu la taliye dhanka tiknolojiyadda iyo agaasimaha waaxda ajaanibta iyo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda uu ahaa 14-kii bishii sideedaad 2022dan uu shaqo bilaabay, sax ma taha?
14-ka bishii sideedaad, sax waay.
Okay, Maxamed Ibraahim warqad oo agaasime la taliyo inuu yahay loogu magacaabay ama shaqaale hay-adda ma haysaa caddayn tilmaamayso in uu shaqaale ka ahay hay-adda?
Waa mahadsan tahay abukaat Daahir Carab. Waa hayaa xafiiska shaqada iyo shaqaalaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda waxay igula soo wadaageen official email ah oo ay leeyihiin wakhtigaasuu kusoo biiray, wakhtigaasaa noogu dambeysay, xilkiisana noocaasoo
Su-aasheedu waa iskooban tahay. Warqad lagu magacaabay Maxamed Ibraahim inuu shaqaale hay-addaas ka tirsan yahay ma haysaa?
HR-ka ila soo wadaageen.
Ayagaa kuu sheegeen?
Official email igula wadaageen.
Maadaama baaris aad samaysay, adugu ma aragta warqad lagu magacaabay?
Maxamed Ibraahim kaama arkinba.
Maadaama baaris aad samaysay, ma aragtay warqad lagu magacaabay?
Maya.
Okay, maadaama baaris aad samaysay, mushaar oo dowladda ka qaatay ama hay-addii jinsi hay-adda socdaalka uu ka qaatay ma aragtay?
Taas warbixinteeda, warbixinta aan soo qoray ee xafiiska hantidhowrka ka soo baxday ma ku jirtaba.
Si loo caddeeyo, annaga waxaan haynaa inuu shaqaale ahayn. Si loo caddeeyo inuu ninkan shaqaale yahay oo shaqaale hay-adda ka tirsan uu yahay, ma haysaa mushaar uu qaadanayay oo hay-adda uu ka qaadanayay? Marka kooba qofka inaa xaqiijiso inuu shaqaale yahay, soo maha, si aa u baarto?
Abukaat, waa fiicnaan leed inay meelahan dhala taalo ilaa ID kaarkiisa ahaaya Maxamed Ibraahim dokumentigiisa oo dhammaystiran ID.
Waxaan rabaa, waa Mahadsan tahay. Horta su-aasha waxaan ku weydiinaya, baaristan waxay khusaysaa, soo maha, dad shaqaale dowladda u ah mise dadka kale waa la baari karaa caadiga?
Shaqaalaha dowladda.
Okay, Maxamed Ibraahim marka soo ma ahayn inaa xaqiijiso inuu shaqaale dowladeed yahay?
Maamulka ahaa waxaan ku daraa luubka. Haddii ayaga baaris ay sameynayaan, saasoo kale waa igu daraan. Marka labadeena computer same waaye. Maxkamadda waxaan rabaa inaan tuso ID kaarkiisa. ID kaarka waa kaas oo hay-adda socdaalka ila soo wadaagtay, ayadoo ay ugu qoran tahay la taliye ICT ah.
Intay ugu qoran tahay?
Hadda su-aasha waxay ahayd ID kaarkiisa.
Maya, hadda su-aaliyoon haddii loo gudbo dhib maahano, guddoomiyo. Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa waxaa ku xigo guddoomiye, su-aalihii hore weydiiyey oo maxkamaddu ka gudub, laba su-aalood oo hore oo weydiiyey oo ku maqan waxaa jiro baaraha oo ah uu maxkamaddu ay tiri ka gudub. Mid ID kaarkan su-aalaan ka qabay, maxkamadduna ka gudubay tiri, waana ka gudbaa jirta. Maxaa yeele kuma qoro inuu shaqaaladuu leeyahay, ID kaarkiisi inuu yahay lama hubo, aan hubino.
Soo bix ID kaarka, soo bix ID kaarka, soo bix.
Xataa inuu ID kaarkiisi yahay lama yaqaan.
Macal emailka soo bix. Hal mar xagga tagi, macal emailka soo bix. Abukaat, intaada ka bixin, su-aashii hore ma ku noqon karaa habraaca? Su-aal waxaa jirtay oo Cabdiqani uu ka shaqeynayay oo ahayd mas-uuliyaddiisa ma ka mid tahay hubinta, oo aan anigana ku dhahay habraaca hay-adda socdaalkay ku qoran tahay. Hal mar haddaa habraaca soo baxsato.
Hasta sheeg.
Diyaar.
Sheeg, akhrina qodobka, sheeg, akhrina.
Haddaan ku sheegaa. Mahadsantahay, Cabdiqani. Waa mahadsantahay, abukaati. Haddaa fiiriso habraaca page-kiisa 11aad, Qodobkiisa afaraad, hubinta warqadda caddaynta lacag bixinta wasaaradda maaliyadda. Intaasaa weliba ku qoran. Waa inuu hubiyaa warqadda lacag bixinta wasaaradda maaliyadda.
Warka aad soo qortay iyo warkaas isku mid miya?
Mas-uuliyad aniga waxaan leeyahay maba ahanba. Fiiri habraaca hay-adda socdaalka oo tiimbaraysan oo tiimbari hay-adda socdaalka lahaa meeshaas abukaata kana ku tusaya iga raadlaawo.
Qoraalka waxaa ku qoran qoraalkaaga waajibkiisa ku jirto hubinta saxnaanshaha qabashada dakhliga. Marka qoraalkaas
Dakhli iyo lacag labadaas ereyaa meesha ku kala duwane. Dakhli iyo lacag maxay isdhaamaan marka aan ka hadlayno transactionada dowladda?
Ku celi qoraalka, akhri.
Mkuuriya ma akrinaya?
Warqadda lacag qabashada inay ku fiiri.
Hubinta hubinta warqadda caddaynta bixinta lacagta baraakidaa furan wasaaradda maaliyadda aqoon.
Warqadda lacag qabashada inay ku xiran tahay maa laga rabaa, mase saxnaanshaha dakhliga in la ururiyo in kalaa laga rabaa?
Xirnaansho iyo waxaas maba laga hadla.
Waa mahadsantahay.
Fiiri hal mar abukaat, xirnaansho ma laga hadlaayo. Qofkan kastamarka ee imaaday halka warqadoo haysto ama $100 ha ku qornaato ama 800 ha ku qornaatee, lacagtaas inay dowladda u xarootay inuu hubiyo bisaa laga rabaa.
Waa ku fahmay. Waa ku fahmay. Waxaan rabaa
Habraac inuu ku qoran tahay hay'adda socdaalka.
hay-adda socdaalka dadka kaloo ka shaqeeya waxaa ka mid ah Maxamed Xuseen Nagey. Shaqadiisu maxay ahayd?
Waa mahadsanta abukaat. Maxamed Xuseen Dhagey shaqooyin kala duwan oo soo qabtay, warbixintana waa ku sheegnay.
Maya, waxa uu ku eedeysaya maxaa waaye?
Maxamed Xuseen Dhageye waa sarkaal ka tirsan hay-adda socdaalka, xafiiska qaadashada fiisaha, fiisa teekanka, wuxuuna xafiiska ka shaqeynaya laga soo bilaabo 17-kii ilaa 22-kii.
Waay, waa mahadsantahay. Maxamed Xuseen Nagey shaqadiisu waxaa waaye inuu tiimbareeyo baasaboorada. Shaqadiisu waxay ahayd inuu tiimbareeyo baasaboorada lasoo ogolaado, soo ma ya? Okay, baasaboor been abuura oo uu tiimbareeyey ma aragti?
Waxyaabaha aan soo sheegay baasaboor been abuura maba ka mid ahayn.
Maya, ma aragti adiga?
Maya.
Warqad agaasimuhu uusan soo abruuf garaynin baasaboorkeeda miyuu saaray tiimbare?
Warqad agaasimaha soo been abuur.
Warqad fiisa agaasimuhu uusan soo ogolaanin miyuu tiimbare saaray?
Maya.
Okay.
Baasaboor u soo tiimbareyna ma bixin.
Waa mahadsan tahay. Shaqaale xil gaar ah haaya muu aha, mase shaqaalaha la amro oo amarka agaasimaha qaato waayo?
Qaybta uu ka shaqeynaya amarka agaasimuhu qaadanaya, waana waajib inuu qaato amarka agaasimahaas.
Ha.
Waana laakiin fiisa teekanka marka uu joogo ama keligiisa ha ka shaqeeyo ama dad ha kaga hooseeyo, fiisahaas in baasaboorkaas fiisa la saaro oo la tiimbareeyo shaqadiisay ahayd, ama agaasimaha ku amro ama
Shaqadiisa. Shaqadiisa wax ah uu ka gaabiyey maa soo sheegtay?
shaqadiisa waxa uu ka gaabiyey waxaa ku caddaynaya dakhligan maqane baasaboorradooda lawada tiimbareeyey intee la marsiiyey. Abukaate,
Dakhliga hadda asiga dakhliga iyo asiga xiriirka ay leeyihin maxaa waaye?
waxay leeyihiin haddaa waxaan idhi ma jiro hay-ad kaligeed adeegeeda dhammaystiri karta.
Sargaalka meesha fiisa qaadashada joogo ee fiisaha tiimbareeyo iyo dakhliga xiriirka ka dhexeeya muxuu yahay, noo sheeg.
Waa mahadsantaha walaalkay abukaata Daahir Carab.
Si kooban oo la fahmi karo.
Xiriirka ka dhexeeya waxa waaye baasaboorka waxaa lagu bixiyaa amarka agaasimihiisa inuu approve soo dhaho oo fiisa teekan ka imaado saas ku baxaa. Haddii bilowga ay ka soo hallowday oo warqaddii lacag bixinta aan la soo hubinin oo habraac qaldan systemka loo soo geliyey oo dukumenti aan saxnayn loo soo attach gareeyey, meesha ugu dambeysay maadaama uu joogay waxay ahayd inuu systemkaas meesha ku celiyo.
Waajibaadkiisa may ka mid tahay?
Waajibaadkiisay ka mid tahay. Soo hadda midaan habraaca hay-adda socdaalka tusaay soo maa
Abraaca de agaasimaha warkiisa akrinaysee.
agaasimaha akrinaaye, laakiin agaasimaha hadduu soo qaldamay waxay ahayd inuu qabto.
Fiis
Hadduusan raalli ka ahayn meeshaas ma gudbi lahayn.
Waaya, waa mahadsantahay. Waxaan rabaa qofka iigu dambeeyo su-aalihiisa inaan galo, waa Muxudiin Xasan Jurus. Shaqadiisa ma noo sheegi kartaa?
Agaasimaha waaxda canshuuraha beriga dowladda federaal, wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka.
Maadaama wax soo baartay, shaqooyinka laga rabo iyo waajibaadkiisa wax ma ka fahamsan tahay? Wax ma nooga sheegi kartaa?
Intii aan soo baaray intuu Ilaah iga garansiiyey.
Waxyaabaha laga rabo maxaa kamid ah waajibaadkiisa?
Waxaa laga rabaa dhammaan canshuuraha waaxda beriga hoos yimaada inuu agaasin gareeyo, uu qorsheeyo, xareeyo.
Waa mahadsantahay. Agaasimaha xafiiskiisa meesha uu ku yaalla ma taqaana? Tuu deganaa xafiiskiisa tuwa?
Waa aqaanaa, waana tegey.
Tawa?
Wuxuu ku yaalaa, waxaa kasoo horjeedaa masaajidka Arbaca Rukun.
Masaajidka Arbaca Rukun ee degmada Xamarweyne.
Haa.
Okay. Lacagta la isku haysto meesha ay ahayd intee waay? Eraboorka waay soo ma? Eraboorka waay soo ma?
Waa mahadsan tahay agaasime. Eraboorka waa soomaha keliya ma noqonayso.
Maya, hadda haa ka jawaab le, adiga wixii kale anaa isku maanay.
Maya, meelo badanay noqonaysaa, sababtoo ah lacagtan wasaaradda shaqada qayb ka ah.
Fiisa Kordhinta iyo muxuu ahaay ruksada shaqada xafiiskoodu inti waay?
Shaqada ugu badan Shaqada ugu badan ee aan baarista kusoo sameeyey waa waaxda fiisaha hay'adda socdaalka eelaboorka ay degan tahay.
Okay.
Laakiin baarista waxaa jiraan habraacyo badan oo loo maro.
May, waa ku fahmay. Eraboorkay degantaha soo maha? Waaya, waa mahadsantahay.
Eelaboorkay degan Laakiin
Eraboorka iyo Arbaca Rukun imise kilomitr isku jiraan?
Ma qiyaasin, mana kilomitir.
Okay, waa mahadsantahay. Qoraaladiina waxaa ku qoran inuu asagu magacaabay sargaal xoolo iyo hanti dowladeed loo haysto.
Aad iyo aad.
Intaas kaliya inuu sargaalkaas magacaabay ma ku filan tahay inuu dembi yeesho?
Waa mahadsan tahay walaalkay Daahir Carab. Dembiyadu way kala duwan yihiin, wayna kala dhib badan yihiin marka loo fiiriyo.
Su-aashiidu waa kooban tahaa iyo mayaan waa kaa rabaa.
Haa iyo maya.
Agaasimaha inuu magacaabay sargaal xoolo dowlo loo haysto ama hanti dowlo loo haysto kaliya dembi ahaan ma ugu filan tahan ku dhahay?
Haddii uusan dembi kala gelin.
Waa ku filan tahay.
Su-aasha waxaa waaye, haddii waxyaabaha kale laga soo tago, ninkan hantida dowladda loo haystay asiga uu magacaabay, yaa mas-uul ka ahaa inuu meesha yimaado?
Haa. Ma maqasho weligaa qof kasta inuu dembiga uu asagu galo uu si gaara mas-uuligiyo cid kale aanay la qaadin?
Taas aayad Qur'aan ah.
Aayad Qur'aana waay.
Ma aha.
Okay, aayad Qur'aana maadaama ay tahay, marka sidee baa u dhihi kartaa qofkaa magacawday dembigii loo heesto ayaa adigana gashay?
Magacaabista ma aha waxa aniga meesha ku haysto oo keliya.
Maya, intaasaan ku weydiin, intaasaan ku weydiin.
Agaasimaha Raalli haw abukaat. Agaasimaha shaqadiisa waxay ahayd maamulaha canshuuraha beriga inuu kor joogteeyo, la xisaabtamo, ogaado xaaladda sida ay tahay, dakhliga uu soo Shaqadiisay ahayd macnaha.
Su-aasha waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Maamulaha garoonka Aadan Cadde xafiiska uu ku leeyahay ee ku leedahay wasaaradda shaqaalaha ka shaqeeya soo maha?
Shaqaalaha ka shaqeeya.
Shaqaaluhu maamulayn leeyihin soo maha?
Ah.
Maamulaha madax qeybeedaa kasii sarreeya soo maha?
Ah.
Madax qeybeedkaasuu agaasimu kasii sarreeya soo maha?
Structure-ka waaxda canshuuraha beriga.
Horta iiga jawaab, haa ama maya.
Maya, structure-ka waaxda canshuuraha beriga maamulayaashu madax qaybeed maba hoos tagaba. Madax qaybeedyada saddexda ee waaxda canshuuraha beriga shaqadooday qabsadaan, maamulahaasna wuxuu toos u hoos tagaa agaasimaha waaxda canshuuraha beriga.
Su-aalaan ku weydiina waxaa waaye, su-aasha waxaa waaye, dakhliga lagu qabto eraboorka canshuuraha beriga qaybta uu ku yahay mataqaana? Dakhliga aan canshuura ahayn yidhaha soo ma?
Saddexda nooc oo
Saa magacaasuu leeyahay, soo maa?
Canshuurta toosan iyo midda dadban iyo midda aan
Canshuuraha ahayn.
Dakhliga aan canshuuraha ahayn ma koobi karno.
Aa la dhahaa soo maa?
Waa badan yahay, asaa badanoo qaybo kala duwan ka tirsan.
Waxaa hadda laysku haysto, waxaa laysku haysto Aye.
Waxaa hadda laysku haystaa laba qodobo ka mid ah waaye: dakhliga aan canshuurta ahayn, fiisa taking, muxuu ahaay, fiisaha dalku joogga ah, iyo waxaa keliya laysku haysto waa ruqsadda shaqada. Waa laba qodob ka mid ah. Waxaa jiri karo registration.
Intee hoos tagaan? Intee hoos tagaan?
Hal mar structurekan ku noqona.
Maya, structure ma rabe, caadi u sheeg.
Waaba kanaaba hadda hayaa, maxaa?
Meesha ay hoos tagaan soo maahan dakhliga aan canshuuraha ahayn?
Hal
Maya, hadda su-aalaan ku weydiiyaa, su-aal iga jawaab, cashar ay akhri adige.
30 elbiriqsi.
Feere, waxaan rabaa muxuu ahaay, baaraha su-aalaha aan weydiiyaa le inuu ka jawaabo, inuu cashar ii akhriyo, calmi ii doonto ma raba aniga.
Inaa wax hubiyo.
Waxaan rabaa Ma jiraa madaxa canshuuraha aan dakhliga ahayn, madaxa qaybta canshuuraha aan dakhliga ahayn ma jiraa?
mas-uuliyaddeeda waaye.
Oo agaasimaha iyo maamulaha u dhexeeyo.
Agaasima ujeeda abukaat.
Waxaan rabaa
Saddexdan waxay isku tagaan si toos ah.
Su-aasha waa mahadsan tahay.
Maamulihina waa Maya.
Waxaa la isku haysto halkan maaha? Ya.
Halkan waaye maamulayaal canshuuraha.
Maya, dakhliga aan canshuuraha ahayn soo ma ahan, soo ma hoostegayaan waxa aan ka hadlayno?
Haa.
Ya, okay, dakhliga aan canshuuraha ahayn, structurekan la fiiraadiy, dakhliga aan canshuuraha ahayn soo madax qaybeed ma laha? Laakiin dakhliga aan canshuuraha ahayn sidee iga dhaadhici kartaa maamulaha maamulaya dakhli aan canshuuraha ahayn ma hoos tago madaxa qaybtaas, ma hoos tago? See iga dhaadhici kartaa?
Waa kana ku caddaynayaba.
Structure-kan Waxaan rabaa Waxaan rabaa kan madax qaybeed maano, madax qaybeedkan soo maamulaha waxa la isku haysto, maamulahan soo madax qaybeedkan ma hoos tago?
Structure-kii oo saxiixan oo wasaaradda maaliyadda ay leedahay ku caddaynayaba.
Ya, madax qaybeedkuna soo agaasimaha ma hoos tago?
Ha, laakiin maamulayaal canshuuraha iyo dakhliga aan canshuurta ahayn waxay hoos toos waxay toos u hoos tagaan.
Su-aashiidu waxaa waaye waaye Waaxdu ma leedahay qaybo? Okay, qaybaha ay leedahay soo agaasimaha ma hoos tagaan qaybuhu?
Qaybaha hoos tagaan.
Okay.
Macal maamulaha hoos tagaan.
Maamulayaashuna soo qaybta ma hoos tagaan?
Maya, structure
See looga boodaa marka madax qaybeedka, see looga booda?
Structure-ka aan ku arkay ee aan soo baaray, maamulaha wuxuu toos u hoos tagaa, asaa magacaabay, wuxuu toos u hoos tagaa agaasimaha waaxda.
Waa mahadsan yahay.
Abukaata Cabdirasaaq, imise qofaad adiga u taaqreen oo kale ah? Cosoble, Cosoble iyo Cabdikaafi baad adiga Waa soo barta.
Maya.
Imisaad soo barta adiga? Labadooda. Hay, ii fariiso adiga. Hay. Kan ii dhib adiga. Adiga yaa isagu wax yaa waa qofkaas? Wel waa ku jiraa.
Barrow su'aal sus ya adigu in lasoo baaro ma rabtaa? Ya Fadhiga soo socda maxkamaddu su-aalihii maxkamadda oo Barrow iyo labada eedeysane oo uu soo baaray baaraha kale oo hantidhowraha ka socda ayaa maxkamaddu fadhiga soo socda ku wareysan doontaa. Labadaas waxaa wareysan doonaa cidda qareenka u ah maxkamaddana. Labada baare su-aalahooda ay weydiin doontaa su-aalahaas. Waa 9 saac. Marka fadhiga maanta maxkamadda halkaas ayaan ku xiranaynaa. Fadhiga maxkamadduna waa noo xiranya.